بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 36aad ee ka mida min kitaab albeyc ama rubci mucaamalaadka. Kitaabu liqraar aw baab liqraar baynu ku soo jiray. Axkaam badanoo asagu uu leeyahay baynu soo maray. Siyaqdii weedhihii wax lagu ogolaanaya ama lagu ictiraafayey baa inoo dembeeyey qaybo ka mid ah. Faslun fii bayaani anwaaci min aliqraar buu fasalka u baab yahay. Aniga ima dhigno tarjamadaas, laakiin macnahan buu sheekh u jeedaa. Qaala idaa qaala ama low qaala, hadduu yidhaahdo, lahu cindii sayfun, agtayda wuxuu ku leeyahay seef, fii khimdin, gal ku jirta. Khimdigu waa galka seefta. Aw mase lahu cindii thawbun, maruu ku leeyahay yaa u agtayda, fii sunduuqin, sunduuq ku jirta, sanduuqeedii ama abaxadeedii ama uun kartoonkeedii ama shandadii ku jirta iyo boorsadii. Laa yalzamuhu, ruuxaas wax qirtay ma laasimahayo, addarfu, weelkii laguma laha wey. Waxaan lagu leeyahay seeftii, galka looma haysto. Waxaa lagu leeyahay marada, boorsadii iyo shandadii iyo baaggii ay ku jirtay la weydiin mahayo weeye. Maxaa yeele wuxuu qirtay asagu thawb buu qirtay iyo seef buu qirtay mooyeene, ma uusan qirina sunduuqa iyo khimdiga. Sidaasay leeyihiin. Iqraarkana waad soo marteenoo wuxuu ictimaadaa cinda shaaficiya cala alaqali walyaqiin, wa aslu maa abni calayhi aliqraara anii astacmilu alyaqiina wa aطraxa ashaka. Waa maxay? Walaa astacmilu alghalaba. So sidaa ma ahayn qaacidadii weeye. Abu Xaniife asagu wuxuu leeyahay adraafta weelka shayga uu ku jira aad qiratay, hadduu yahay weelkii iyo xirsigii lagu ilaalin jiray, weelka iyo shayga baa lagugu leeyahay. Haddaad tiraahdo matalan waxaad lahu cindii tamrun fii jiraab baa tidhi, lahu cindii tamrun fii jiraab, timir buu igu leeyahay ama aanu hayaa ku jirta ohligeedii iyo jiraabkeedii. Ama waxaad tidhi zaytun buu igu leeyahay fii jara, saliid ama subag qumbaheedii ku jirta ama qulucdeedii ku jirtaad tidhi. Qulucda iyo qumbaha iyo ohliga baa lagugu yeelanaya. Maxaa yeele timirtu iyo subagu weelkan weelan ka ahayn laguma ilaaliyo, lamana geliyo. Marka isagu halkaasuu tafsiilkaasu Abu Xaniifa geliyaa weelasha. Aw qaala, ama wuxuu yidhi khimdun, lahu cindii khimdun, ninka agtayda wuxuu ku leeyahay gal, fiihi sayfun, seefi ku jirto. Aw sunduuqun, ama sunduuq baa uu agtayda u yaalla, fiihi thawbun, mara ay ku jirto. Lazimahu darfu waxdahu, weelka keliya ku laazimahaya. Lazimahu waxaa ku laazimi addarfu waxdahu, weelkii keligii baa ku laazimay. Maxaa yeele weelunbuu hadda qirta lilcilati saabiqa. Haddaad weelka qiratana weelkun baa lagaa rabaa, haddaad shayga qiratoodon weelka qiranina weel shaygun baa lagaa rabaa. Aw amase qaala, wuxuu yidhi lahu cindii cabdun weeye, addoon buu igu leeyahay, calaa ra'sii cimaamatun, madaxay cimaamad ugu duuban tahay. Ninkan wuxuu igu agtayda u yaallo weeye baa tidhi, addoon cimaamad u duuban tahay. Lam talzamhu alcimaamatu, cimaamaddu ku laazimi mayso cala sax haddaynu qabsanno, liannahu ma iltizaamin. Waxaa tidhi addoon buu igu leeyahay, addoon baan u hayaa cimaamad madaxa ugu duuban tahay. Cimaamad madaxa ugu duuban tahay waa tilmaan iyo sifaynba mooyeen qirasho ma aha. Waxaad un qiratay addoonkaad qiratay. Aw amase wuxuu idhi daabbatun, neef buu igu leeyahay, muunad buu igu leeyahay, muquunad buu igu leeyahay, bisarjiha, daabada marka ama dameer ha noqdo ama baqal ha noqdo ama faras ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Aw daabbatun lahu cindii daabba, neef baan u hayaa bisarjiha, maca kooraheedii, kooraheedii wadata wixii lagu koorayn lahaa. Aw amase thawbun buu igu leeyahay mutarazun, muxuu ahay, la xardhay ama la tarasheeyey, waxaad tidhahdaba lazimahu ljamiic, intaba way ku laazimi, waa laga raba. Waa maxay? Maradii iyo xararkeediiba ama burushkeedii iyo tarashaynteedii iyo daabadii iyo kooraheedii iyo sarjigeedii waa laga rabaa. Daabbatun bisarjiha, thawbun mutaraz. Mutarasku waa markaas marada intii la sameeye la xardho.
La nashnaasho oo rinji iyo daabac lagu dhufto wey, taasaa mutaraska loo jeedaa. Hadduu annagu tarashayn bay noogu fasiri jirin, tarashkuna ma aha xararku. Tarashku waa maxay? Marada fiideeda marka la dhammeeyo, fiidda wax laga shucubka laga lalmiyo quruxdaas umayd arag, kaasaa tarashaynta la yidhahdaa. Laakiin uun sidaa unbaynu odhan jiray, adugu waa maro la xardhay, muhiimaddu waa intaas. Lazimahu ljamiic, intuba way ku laazimaysaa. Maxaa yeele wuu qirtay wey, wuu qirtay, asagaa qirtay. See ku qirtay? Bada meesha ku jirtaa maciye ah, aw daabatun bisarjiha maca sarjiha, aw thawbun mutarazun. Idan taasi waa isku dhammaata, waabad cadaysa, waa maro iyo sifa, sifa iyo mawsuufun ma kala hadhaan. Sifadu waa sifa laazima, weliba laasiqa ah weeye. Tii ma aha mutanaqilada ahayd ama ee mutaqayirada ahayd ee laga bedeli karay addoonka. Addoon lahu cindii cimaama aad tiri, cimaamadu marna waa la dhigi, marna waa la xidhan karaa, laakiin maradan waa maro wixii lagu sameeyey uu ku dhejisan yahay. Ihbit bisalaamin mina oo kale ku mithaaliyeen bay la mid tahay. Ihbit bisalaamin mina, ayib, ay maca salaamin wey, maca salaamin. Muhiimaduna daabit buu imaam raafici ku sheegay kutubtiisa, alimaam raafici sharxi kabiirkii kutubtiisa daabit buu ku sheegaa meeshan waxa raacay, waxaad qiratay, waxa raacay, waxaan raacaynin buu ku sheegay. Daabitku wuxuu yidhaahdaa ana maa laa yatbacu fi lbayci laa yadkhulu fi liqraar. Maa laa yatbacu fi lbeyc, beeca waxaan tabac noqon karin oo aan raacaynin asalkii, iqraarkuna ma raaco. Maa laa yatbacu fi lbayci laa yadkhulu fi liqraar, iqraarka ma soo galo. Ayib, wmaa yadkhulu fi lbayci yadkhulu fi liqraar, cagsigana waa sida, maa yadkhulu fi lbayci yadkhulu fi liqraar ila thimaar hayr almu'abara buu ka soo reebaa keliya, ila thimaar hayr almu'abara. Ayib, waynu soo marray mucaamalat alcabiid iyo beyc markaan maraynay, addoonkii iyo maradiisii ma israacayn mise maya? Qaacidadaas isagoo ka duula tabciyada markuu maray baabuliqraar, wuxuu daabitku waxaa weeye maa yatbacu fi lbayci, furuucda iyo zawaa'idda beeca raaci jirta, shaygii marka la iibiyo wixii raaci jiray een ka hadhi jirin, haddaad shaygiina qirato farciisina waa raacahay, zawaa'iddii waa raacaysa. Ziyaadadii munfasilada ahayd ama mutasilada ahayd ee mabiicda raaci jirtay, mabiicda haddii la qirtana way raacaysaa, hadday ka hadhi jirtayna way ka hadhaysa. Sidaasuu yidhahdaa ilaa athimaar hayr almu'abara mooye, taasuu ka soo reeba. Wuxuu sibka ku bushiyaa asna masalada alcabiid, thiyaab alcabdi, thiyaab alcabdi buu ku bushiyaa. Oo beec markaan maraynay, haddaad addoon iibiso marya qaba ood ruux ka gaddo, maxaynu soo marray? Khilaaf baa ku jira, maradu ma raacaysaa addoonka mise way ka hadhaysaa? Laakiin hunaa markaan baabuliqraar marayno, addoon haddaad qirato in addoonkan lagugu leeyahay, maraduu qaba laguguma laha ijmaacan. Labada mas'ale keliya ka baxaysa, midna asagaaba sallimay, midna waa lagu bushiyey. Wixii kale maa yatbacu fi lbayci waxaan leenahay yatbacu yadkhulu fi liqraar, wamaa laa yadkhulu fi lbayci laa yadkhulu fi liqraar ilaa athimaar hayr almu'abara iyo thiyaab alcabiid. Ayib, tabciyadan loo jeeda wixii tabciya noqonaya. Marka sidaasay hadda noqotay, waad aragtaa hadda. Marka wuxuu yihi sheekhu, walow qaala hadduu yidhaahdo fii miiraathi abi, aabbahay dhaxalkiisa waxaa ku jira alfun, kun baa ku jirta, sidaasuu yidhi ninkii muqirka ahaa, fahwa warkaasi iqraarun calaa abiihi bidaynin, aabbihii buu dayn ku qira. Ninkan waaridka ee yidhi aabbahay dhaxalkiisa iyo tarikadan uu ka tegey kun baa ku jirta, waa ma macnaheedu? Aabbahay lacag daynoo kun aa lagu lahaayee tarikadanna ha laga gooyo wey. Iqraarun bidayni calaa abiih. Ibnu Rifca xoogow ishkaal ku furo, wuxuu leeyahay ma qasab maaha inay noqoto iqraar bidayn, iqraar biwasiyay noqon kartaa. Markaad tiraahdaa fii miraati abi buu yidhi alfun, aabbahay dhaxalkiisa kun baa ku jirta, ninkii yidhi dhaxalkaasi kunkaa wuxuu noqon karaa inuu ka yimid dayn duqa lagu lahaa, waxay noqon kartaa dardaaran uu ka tegey, dardaaran uu ka tegey. Ayib, waxaa lagu difaacay Nawawi, waxaa la yidhi wuxuu u jeedaa wasiyada meeshu soo gel, lianna wasiyadu uludkay ka baxdaa. Wadaadkanna wuxuu yidhi muqirka ah fii miiraathi abi walwasaaya iyo wixii la dardaarmay wasiyadun laysat min almiiraath. Marka Nawawi waa gar leeyahay, ishkaalka ibn ruux aad sheegtay cirka la aad baa la yidhi. Walow qaala hadduu yidhaahdo fii miiraathi min abi alfun, fii miiraathi aniga dhaxalkayga waxaa ku dhex jira min abi aabbahay aan ka dhaxlay alfun, kun baa dhex taal, kunkaasi Hanti uu qirtayba mise waa wax kale? Fa huwa wacdu hibatin. Fahuwa iqraarkaas iqraar ma ahee, waa wacdu hiba, wax bixin baad yaboohday uun, oo waxaa un tidhi wallee wixii aabbahay dhaxal ahaan iga soo raacay 1000 baan ka bixinayaa. Xun baad noo ballanqaaddood noo yaboohday mooyeene, magan Allah weeye hawshii, waxaad qiratay ma jiraan. Fii miiraathi min abi alfun, 1000 baa ku jirta. Lahu ma dhihin, calaya ma dhihin, wax siiqaa ma sheegin. Wuxuu un sheegay fii miiraathi abi, fii miiraathi cafwan, dhaxalkayga min abi aan ka dhaxlay alfun, 1000 baa ku jirta. Wixii aabbahay aan ka dhaxlay markuu yidhi milki buu sheegtay, milki buu sheegtay inuu asagu milkiye ou leeyahay buu sheegtay. Wax bini aadam kale waxba uma qiranin. Alfun kun baa ku jirta, fa huwa wacdu hibatin, wax bixin la yabohay wooye maye, iqraar ma aha. Sidaasuu sheekhu ku yidhi. Maxalulmas'alana waa maxay? Waa idaa lam yurid bihi liqraar. Lafdiga hadduu iqraar oola jeedo waa iqraar. Ee marka aanu masalada suurada waa maxay? Waa idaa lam yurid bihi liqraara wailaa lazima. Ayib, waxaa laga hadlayana waa masaladan iyo ta ka dambaysaba labaduba. Ayib, masaladan iyo muxuu ahaayey, waxaan u jeedaa taan soo dhaafnay horeba, falow qaala fii mirathi abi iyo tanba, waxaa weeye waa markuusan uu sheegin, uusan sheegin weyn lafdu iltizaam, uusan sheegin lafdu iltizaam calaya iyo lahu midna hadduusan sheegin baa laga hadlaya. Markaasuu baxdigu imanaya. Haddii lahu iyo calaya meesha ay timaado iyo lafdi tusaya wax inaad iltizaamto, waa iqraar bilaa shak, qirasho weeye aan muran lahayn. Waxaa laga hadlaayo waa markaad tirahda fii un la soo istaagto, fii miraathi abi alfun iyo fii miraathi min abi alfun, markaas wey wax baxdigu ku jiro. Idaa lam yurid bihi liqraar walam yuujad siiqatu iltizaam, baxdigu markaasay masalataanku imanayaan, wailaa iqraar buu noqonayaa bikulli xaal. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi walow qaala hadduu yidhaahdo. Hadda wuxuu u gudbay iqraarkii maca takraar walibhaam. Masaladan waa masaladii loo yaqaana aliqraar maca takraar walibhaam, inaad qirato waxaad lafdi aad celcelisa wax ku qirato ama shay mubhamo maldahan aad qirato. Walow qaala hadduu yidhaahdo lahu calaya dirhamun dirhamun, shilin shilin buu igu leeyahay ama dirham dirham buu igu leeyahay, lazimahu dirhamun, dirham baa ku laazimi oo hal dirham baad qiratay waana lagaa rabaa. Shaaficiya waxay yidhahdeen walow kararahu alfa maratin fii majlisin aw majaalisa laa farqa. Hadduu ku celceliyo 1000 goor lahu calaya dirhamun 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 ilaa uu gabalku ka dhacayo, goob keliya ama goobo fara badan, maxaa laazimhayo uun? Hal dirham. Sidaa inay noo dhahaan bay ahayd marka baabu talaaq marka la marahayo, waad iga furan tahay ood iga furan tahay ood iga furan tahay furan tahay furan tahay, hadduu ku wardiyo fii majlisin aw majlisayn, waa maxay? Wuu dhacahayaa. Inta dambena waa laaqi. Saddex markay gaadho wixii dambe waa daruuriyantay, islaantana waa furantay ku leeyihi. Marka takraarka maxaa takraar ka duway? Weliba labaduna waxaa weeye in la ixtiyaado weeye. Asal waa maxay? Gabadhu inay kugu mehersay, reer in la dumiye laguma degdege. Waynu gaari doonaa insha Allah. Maxaa yeelay adaa qirtay dirhamun dirhamun, lazimahu dirham, faasil maadan samaynin, iskuma aadan cadfin, waa ta'kiid. Ta'kiid baa daahira, inaad wax dhuujinayso un baa daahira. Takraarkaasi waa maxay? Waa xoojin iyo ta'kiida, ta'siis ma aha. Maxaa yeele ixtimaali ma eh, waa daahir. Liixtimaalihi ta'kiida ma eh, daahir buu ku yahay. Inaad haddii aad u jeedo inaad kala duwdo, waxaad odhan lahayd lahu calaya dirhamun wa dirham ama fa dirham ama uma dirham, xun baad sheegi lahayd. Mar haddaad sanka isu gelisay hadalkun baad dhuujinaysaabaa u muuqata, yuu u muuqdaa cafwan. Asalkii marka baraa'atu dimana ku xooji ixtimaalka daahirka ah iyo baraa'atu dima oo iskaashaday, lazimahu dirham. Fain qaala hadduu yidhaahdo wa dirhamun, lazimahu dirhamaani, laba shilin baa ku laazima. Marka ayada waxaa tiri lahu calaya dirhamun wa dirhamun, meeshii wow la'aanteed baad wow gelisay buu u jeedaa. Fain qaala lahu calaya dirhamun wa dirhamun lazimahu dirhamaani, waa iska caddahay, lianna cadafku wuxuu keenayaa kala duwanaansho ay kala duwan yihiin mactuufka iyo mactuufu calayhiga. Ayib, walow qaala hadduu yidhaahdo lahu dirhamun wa dirhamun wa dirhamun, saddex buu hadda isku dhufta, isdaba dhiga oo weliba isku cadfan, lazimahu waxaa ku laazimaya bilawalayni labada hore, lahu dirhamun wa dirhamunta u horaysa dirhamaani baa kugu laazimi. Mid waad qiratay, midna waad ku cadaftay.
Cadafkuna kala duwanaanshuu keenaa, 2 shilin baa ku salaaxaysa, 2 dirham baa lagaa rabaa. Kii saddexaad, wa ama ahaaliu, dirhamkii u dambeeyey ee saddexaad ee wa dirhamun la yidhi, fain araada bihi, hadduu oga jeedo ta'kiida haani, kii labaad inuu ku dhuujiyo un, ilan lahu calaya dirhamun buu yidhi, wa dirhamun, kaa dambe ee macduufka ah ee labaad iyo ka u dambeeya saddexaad isu fiiri. Kan saddexaad markuu la imanaya hadduu oga jeeday kii u dambeeye ee labaad inuu ku dhuujiyo un oo ku adkeeyo, lam yajib bihi shayun, wax ku waajibi maayo. Lam yajib bihi ay bihaaliثi shayun, biliqraari bihaaliث aw bidikri thalith weeye. Ka saddexaad sheegidiisu dirham saddexaad ku iman mahayo wey, ee labadii hore un baa ku salaaxaysa. Waana masaladii loo yaqaana tacaarud alaslayn, tacaarud alaslayn masale loo yaqaana wey. Hadda goor wanigii soo sheeqaya tacaarud addaliilayn walaslaan wاlظaahiraan wa aslun wadaahir ilaa aakhirihi, waa marar badan baan yaan soo tilmaannay. Waa maxay aslaanku? Labada asal ee meesha yaalla waa maxay? Ninkan wax qiranaya asal waxaa weeye in dimadiisu ay beri tahay, inaan waxba lagu lahayn, in xaq bini aadam uusan saarayn baa asal ah. Intaasi waa asal. Waxaa kaloo asal ah hadalka isku cadfanee isfangalay isdaba socdo in lagu xambaaro ta'siis oon ta'kiid aan lagu xambaarin. Alaslu fi alkalaami alta'siisu la ta'kiid. Kelimo walba iyo faqro walba inay macno gooni a faa'iidayso, wax inoo soo curiso, wax noo soo biirisa asala. In hadalkii hore un la celceliyo, jugjug meeshaada joog laga dhiga asal ma aha. Alaslu fi alkalaam an yuxmala cala ta'siis la cala ta'kiid. Marka hadda ta'kiid buu ku xambaaray. Asal waa maxay? Lahu calaya dirhamun wa dirhamun, ninka yidhi wa dirhamun, inaan ku xambaarno mid walba macno cusub, shilin kowdhe, mid labaadna labadhe, mid saddexaadna igaho, aan ku xambaarno saddex macnoo kala duwan oo kalaamku u noqdo kalaam mu'asis ah ee uusan noqonin mu'akid bacduhu libacdi is adkaynhaya. Asalkaas waa alaslu fi alkalaam. Kana waa maxay? Waa alaslu fi dhimam, dimooyinka bini aadamku inay beri yihiin tacaaradaa. Maxaan u noqonnay? Wa aslu maa abni calayhi aliqraara waa maxay? An astacmil alyaqiin. Yaqiinta baa loo lato waa maxay? Inaan waxba ku saarayn. Laba asal isla tuur waa maxay? Weligii waxba saarayn wey. Labada asal baa isgoorta saasay ku leeyihin. Ayib, baabu talaaq masale lamida inugu imaan doonto insha Allahu tacaala masalada taasi waan garannay. Wa ina waa hadduu oola jeedo kii saddexaad wa dirhamuntii saddexaad alisti'naafa curin, hadal cusub uu curinayo, lazimahu ثaalithun ay dirhamun ثaalithun, dirham saddexaad baa laazimahaya. Kaa waa iska caddahay. Wakada waxaa la mid ah ina waa ta'kiid alawali aw atlaqa fi alasaxi. Ayib, wakada waxaa la mid ah ina waa hadduu niyoodo ta'kiid alawali, ina waa bihaaliثi wey, ka saddexaad hadduu oola jeedo ta'kiid alawali, kii hore inuu ku adkeeyo, maxaa laazimaya? Iyaduna dirham saddexaad baa laazima wey. Sababku waa maxay? Waxaad tidhi lahu calaya dirhamun wa dirhamun wa dirhamun. Dirhamkan saddexaad baad waxaa tihi waxaan ku dhuujinayaa kii koobaad, oo wadaadow doolaalo dheeridaa baa lagu leeyahay, xaggeed u socotaa? War dirhamkan saddexaad ka labaad ku dhuuji, ka labaadna ka koobaad ku dhuuji, saa waan kaa yeelaynaa. Laakiin kan saddexaadee u dambeeya wuxuu ta'kiid u yahay lilawali, lagaa dhegaysan maayo. Walidaalika waa maxay? Dirhamka saddexaadna waa kugu laazimay wey. Wakada yalzamahu ثaalithun wey ina waa bidarham الثالث ta'kiid alawali, lianna alcadfa wuxuu keenaa tagaayur. Waxaad ku xoojisaa fasliga u dhexeeya, faasil baa u dhexeeya, kala teed baa yaalla meeshan dirhamkii saddexaad iyo kii koobaad. Xaggeed u socota? Wakada inawaa bihaaliثi baa kuri, bihaaliث saa u dhumin baan rabaa. Dirhamkan saddexaad sheegidiis wuxuu ogala jeeday, hadduu ogala jeedo ta'kiid alawalina, dirham saddexaad baa laazima wey. Soo sumayna suma wainawa alistinaafa lazimahu ثaalithun waa bilaa khilaafki. Kadaa minhaajna muxuu ahaa khilaaf ma gudbaad soo tirahdeen. Khilaafku marka halkanuu imanaya. Haddaad dirhamka saddexaad oola jeeday curin, ayadu waa kugu laazimay, 3 dirham baa ku salaaxaysa. Laakiin waxaa khilaaf ku jiraa dirhamka saddexaad sheegidiisu haddaad oola jeedday inaad ku dhuujiso kii koobaad, ma 2 dirham unbaa baaqi ah ku laaziman ku laazim, mise saddex baa ku laazimaysa kalmustanaf?
Kadaa marka waa kalmusta'nafi, way saddex baa ku laazimay, lianna taghaayurka cadfigu uu keenay iyo kala go'naashahan ay ka saddexaad iyo ka koobaad aysan isku xigin baa xoojinaya inaad saddexdu ay ku salaxayaan. Aw amase atlaqa, uu seeto furay, waxba ma niyoonin, wuxuun iska yidhi lahu calaya dirhamun wa dirhamun wa dirhamun, ma niyoonin ta'kiid, ma niyoonin isti'naaf. Idan maxaan leenahay? Saddex baa kugu laazimaysa. Maxaa yeelay fi lasaxi, lianna asalkiisa waa maxay? In taasiiska lagu xambaaro isaga. Aw atlaqa fi lasaxi ay lazimahu dirhamun ثaalithun. Cinda rawda wuxuu ka cabiray meesha asax uu ka cabiray madhab, aw atlaqa cala almadhabi, oo khilaafu alaqwaal weeye, sidii xoogga badnayd buuna madhabka lagu rajaxa. Wamataa goorta hadda wuxuu u gudbay aliqraar bilibhaam bilmubhami, hadda takraarkii baynu soo maray. Wamataa aqara, markuu qirto ama ictiraafo ama ogolaa bimubhami shay maldahan, wadalika mithaalika shayin wa thawbin, wuxuu yidhi lahu calaya shayun, shay buu igu leeyahay ninkii hebel ah, waxbuu igu leeyahay baa tidhi, ninka hebela maruu igu leeyahay, ma qamiisba, ma go'ba, ma macawisba, ma mara sariireedba, muxuu yahay? Wa tuuliba bilbayaan, caddayna laga codsado, le war bal caddee shaygan waa maldahan yahay, maradana caddee waxay tahay. Famtanaca, uu ka reebtoomoo diido, yidhi caddayn maayo. Fasaxiixu annahu yuxbasu, saxiix waxaa ma in la xidhahay ninka, ilan waajib buu ka imtinaacay. Kullu man imtanaca can adaa'i waajibin xaalin yuxbas. Nin walboo diida in waajib laazim ah oo hadda taagan oo xaalaha inuu u hoggaansamo ama bixiyo, xaggana kari kara weeye, hadda waxaa in la xabiso weeye qaacidatu lmadhab, xadhig baa yaa meesha ku yaalla. Maxaa yeelay haddii xaqii aan lagaa qaadi karin, xaggan aan lagu xidhi karinna, yajibu qitaaluka, qitaal baa waajibi. Hawshu lisaraan maayo, la soco. Haddii xaqi aad diidda addahiis aan lagaa qaadi karin, xabsi iska daaya, foodda aan lagu gelin karin, risaas baa ku taqaana markaa ayada ah, xoog baa lagaaga qaadi. Haddii laakiin lagu qaban karo, waxba ku risaasayn mayne, inti lagu xidho unbaa xaqi lagaa qaadaya. Labadaa kale masale kale yihiin. Rawdaha wuxuu ka cabiray meesha asaxiixu yidhi asax buu ka cabiray. Fasaxiixu meeshuu yidhi falasaxu annahu yuxbas liimtinaaci min adaa'i alwaajib calayh alxaal. Maxaa yeelay horta caddee ama aan kaa sugo ama aan qalqadada kuu istaaga, horta wixii ii caddee. Xaqi marka sugnaan lahaa hadda biiqraar ku sugnaan lahaa asagoo mucayana ayaa diidanta inaad caddayso, waadna awooddaa inaad caddayso. Idan maxaa kaloo meesha yaalla? In lagu xidho hadde lagaa keeno, lagaa dheeraan dhiriyo ya hawsha hadda ka hor baa ka soo hadalle, igu soo celcelin. Mafsadadu taasi waa hayru muctabara mafsadadaasi, lianna masaalixda ku jirta ayaa ka weyn. Haddii nin walba xaqa diido in yidhaha faraha laga qaado, adduunku fasaadaya, soo ma ogidin? Nin walba xaq lagu yeesho oo madaxa giriifiya, haddii faraha laga qaado, hal shay oo xaqa la bixin maayo. Laakiin maanta marka intuu irshaad xaqa diida ay ku dhegto, Mukhtaar iyo Maxamed u noqon maayaan. Wax waa kayli waa naga hooya, naga qaada, waryaa islaam naga qaada, saasaa la doonaya. Ayib, waa sidaa darteed ba shareecadu naftii maalkii sakaraadka ahaa yaa nabi wuxuu ku uhi man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Adduunyadii xaqiirada ahayd baa naftii muslimka ahayd ee nabigu yidhi adduunku rogmada waxaa ka daran ruux muslima xaqdarra lagu dilo. Iyo waxaa loo bixinhayaa mobil difaaci baad u quraysaa. Mobil difaaci biso lama dhiman hayo, waa waxa eelka ay reebi doonto, waa eelka ay keenayso. Haddii nin walboo kula soo aada gacan aad mool iskaga dhiibto, wuu halaaqi masaajideedii ku soo gelahaya. Imaamku isagoo inay u kaadiya horta soo isku soo dardara, haddii kale waad go'aysaan. Haddii laakiin wadaadka u horeeyaba markuu ken yidhahdo indhaha uu taabto, fooda la iska dhiig daato, ninka wuxuu nimanka lama geli kare, bal meelaha dad kale oo wax kuu dhiibahaya raadso, halaaqi maayo, aafoobi maayo, edab buu yeelanaya. Maaha in shilin loo dhiman hayo. Waa maxay? La fasadat isamaawaatu waalardu haddii hawshaasi la daayo. Waxay dhaheen Somalia u yaqaana qaacidada, waxay dhaheen dawacay dhaheen meeshay macal ugu baratee macaluul bay ugu baktidaa. Ninku meeshuu ku batay inuu wax iska qaato yac laga dhihin, wuu ku aafoobay, wuu halaaqahaya. Hadda kadib maba qaadan hayaba. Kuwan sawaaxiliga haddaad inoo shaqeeya gaalada ah, haddaad xooguhu shinimo barto uusan xaq u lahayn oo iska wanaajinaya islaamnimo ay kaa tahay, ixsaan, akhlaaq wanaagsan baltus gaalkan kuu shaqaynaya ay kaa tahay, ood maalinka dambe u diiddo, wuu kugu dilahayaa, wuu kugu dili maalinka dambe. Ayib, Marka waxaa weeye taasaa looga jeedaa. Walow bayana hadduu caddeeyo, wakadabahu lmuqiru lahu, wuu caddeeyey, wuxuu yihi war shayga laygu lahaa waxaa weeye waa buuggan, shayga lagu lahaa waa qalinkan buuhi, marada lagu lahaa inqirtayna waa safaleetigan buuhi, mandiilkan weeye. Ninkii baa kor u bodoo karoodo yidhi waxaad ii qiratay lahu calaya shayun thawban, war waxaa yeeli mahay, waad ciyaaraysaa, isdanaas intaad iska dayso hanti qumano wax laga dhigi kara qiro. Wakadabahu lmuqiru lahu, muqirkii baa beenu yidhi waxaa kaba jira aad sheegtay. Falyubayin, asagu ha caddeeyo, muqiru lahu asagu ha caddeeyo, asagu ha dhaho waxaad ii qiratay shay-un aad tidhi ama thawbun aad tidhi waa mara maxamuudi ah, waa macawis saranda ah, waa sayloon ha yidhaahdo, qamiis weeye. Lacag shaygiina ama badeeca ha ka dhigto ama maacuun ha ka dhigto ama kaba ha ka dhigto. Walyadaci markaan ha ku dacwoodo, markuu caddeeyo ha ku dacwoodo oo ha noqdo asagu muddaci, muqirkina muxuu noqon hayaa muddaca calayhi. Maxkamadda ha lasla taga wuxuu ka hadlay imaamku. Waalqowlu markaa maxkamadda marka la tagana qowl muqiri fii nafyihi wey, muqirka warkiisaa la qaban fii nafyihi, nafyi ma dacaahu lmuqaru lahu, oo mara cusub iyo kaba iyo shaygiibu ila wax ku fasirta asagu, thawbkana waxbuu ku fasirtay. Idan asagu warkiisaa la qabanaya licadami lbayinati way hadde, ila ninka wuu sheegtay bayina ma hayo. Muqaru lahu asagu sibuu ku fasirtay wuuna ku dacwooday, walaa bayina. Hadday bayina jirtana maraanba horta laismaba takdiibiyeenba soo mahaati, bayina ma jirto. Marka dhaaryaa la qabanaya qowl muqari lahu, cafu qowl muqiri fii nafyihi biyamiinihi baa de kuu qadaran soo ma aha. Waanu ka soconayn lianna alasla baraa'atu dhimma. Muqarku warkiis maxaa loo qabtay? Asagaa hadda mudacaa calayha marka laga fiiriyo xagga xujajka, xujadu ninkii taageerayso asagaa asal ku taagan. Kulu man waafaqa qowlahu aslun, soo mayna soo marin, kulu man waafaqa qowlahu aslun aw daahirun fahuwa almuddaci, cafwan, fahuwa almuddaca calayh, asagaa dhaaranaya, wayna soo mar. Walow aqara lahu hadduu u qiro bialfin, kun buu u qirta, wuxuu yidhi hebel baa kun igu leh, uma aqara lahu bialfin aakhara wey fii yowmin aakhara, maalin labaad ba haddana kun yidhi. Maanta oo aan joogno isniina wuxuu yidhi hebel kun buu igu leeyahay, berri oo talaada haddana wuxuu yidhi kun buu igu leeyahay, arbacadii haddana wuxuu yidhi kun buu igu leeyahay. Ma dhahayo kun kale ma raacinayo, kun kale ma raacinayo, kun kale dil raaciyo iska muran ma laha. Wuxuu leeyahay kun buu igu leeyahay, waa ninkii hebel ahaa kun buu igu leeyahay, waa laga qoray. Berri waa ninkii hebel nimaya kun buu igu leeyahay, beri dambe haddaba ninkii hebel nimaya kun buu igu leeyahay, ma raacinayo kun labaad buu igu leeyahay, mid saddexaad buu igu leeyahay, ma odhanhaye kunkii unbuu taagan yahay. Laakiin waxa isbedelay waa maalmaha un. Laazimahu alfun faqad, hal kun unbaa laazima wey, hal kun unbaa laazimaya. Masalatu liqraar fi yowmayn aw alaa kunka unbaa laazimahaya. Maxaa yeelay tacadudka majlisku bay leeyihiin shaaficiyu laa yaqtadii tacadud almukhbari canhu, shayga laga warramayo inuu tiroobo meeshaa ka dhalan mayso. Majliskii iyo goobtii iyo maalinkun baa tiroobaye, xaqi waa waaxid, kunkun baad ku celinaysaa oo nin muslimaa tahayoo xaqi baa ku dhibahaya, kunkii baa kugu taagan, kii un baad sheegaysaa ood la darooriyaba mooyeen wax kalood sheegaysa maba jiraba. Saasay ku fasireen. Asagaana asala wey, lianna alasl waa baraa'atu dhimma, aslu liqraarna waa an yubna cala alyaqiin, asalkaasaa laga duulahaya. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay asagu tacadud almajlisi waa ka tacadud alxaqi. Haddaad tiraa maanta kun buu igu leeyahay ninkii wadaadkii irshaad ahaa, berrina aad ku celiso haddana xaq labaad weeye, beri saddexaad xaq saddexaad weeye, mid afraad afraad, shan kumaad baan kaa rabnaa, afarta kun baa lagaa, saasuu leeyahay. Maxaa yeele haddaad shalay baad qiratay maxaad la darooriyobi, meel baa lagaaga qoray, xaq saddexaad weeyo mid labaad wey ku leeyahay Abu Xaniifa. Ya ma taakiid ma kii maanta kii bero la isku adkayn, faasilka intuu leegiiso ma aragtid, maalmo iyo habeenne iyo saacadaaba soo wareegay. Almuhim farqigaasaa u dhexeeya adigu masala khilaafiya bayna almadaahib. Walow ikhtalafa hadduu isdhaafo kala duwanaado alqadru tiradu dakhala alaqalu fi alakari. Ayib, waa kii hore tii bay ku dhisan tahay. Waa maxay? Walow aqara bialfin uma aqara lahu bialfin fii yowmin aakhara lazimahu alfun faqad, tii horey la mid tahay. Walow ikhtalafa alqadru, qadarku hadduu kala duwan yahay, waxaad qiranayso maanta wax qiratay, berrina waxbaad qiratay, waxaa tidhi ninkii hebel ahaa kun buu igu leeyahay niyaho, Haddana berri waxaa oy ninkii hebelaa 500 ba igu leeyahay, 500 ba igu leeyahay. Ninkii hebel ahaa 200 ba igu leeyahay. Meeqaad sheegtay? 700 oo lacaga. Toddobada waxaan hoos geynaynaa kunkii un, oo kunkii un baad sheegaysaa, kunkii un baad noo sarriftaan ku leenahay, kunkii un baad sarriftay, waxba maadan soo kordhinin. Dakhala alaqalu, tirada yar waxay guda gelaysaa fi lakari, cadadka weyn ee badan. Maxaa yeelay liannahu yajuuzu aliqraaru bibacdi alxaqi wa bikullihi. Xaqi barhkii inaad qirato way bannaan tahay, kulligii inaad qiratana way bannaan tahay. Waad sarriftay uun, hal xaq baana meesha taagan. Sidaasay a'immadu yidhaahdaan. Falow wasafahumaa, labada xaqi uu kala qirtay maanta iyo berri iyo beri dambe uu kala qirtay, hadduu ku tilmaamo bisifatayni, laba tilmaamood, mukhtalifatayni loma baahno. Mukhtalifatayni waa ziyaado aan waxba inoo kordhinayn. Bisifatayni mar haddaad tidhi waa laba tilmaamood oo kala duwanba. Hadday tilmaantii shalay iyo tan isku mid tahay, waa bisifa waaxida una dee. Mukhtalifatayni waa ta'kiid, adhigu ha xasilaan leeyahay un weeye wuxuu sheekhu oga jeedo. Falow wasafahumaa, hadduu ku tilmaamo labadii tiro ee uu qirtay, labadii xaq ee uu qirtay, labadii kun ee uu qirtay, labadii kun oo uu sheegay aan dhaho, labadii maalmood ee kala duwanaa, bisifatayni mukhtalifatayn, wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa 1000 jajaban buu igu leeyahay, sixaax ah ee mukasara ah. Haddana berriba wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa 1000 wuxuu igu leeyahay jajaban. Ayib, ama noociibaa kala duwanba. Waxaa tihi ninkii hebel ahaa wuxuu igu leeyahay 1000 gudgududan, haddana wuxuu ninkii hebel 1000 cadcad, oo fidaduna waa cadcaddahay, dahabkuna waa guduudan yahay. Idan tilmaan hadduu kala duwaa maxay? Aw amase asnadahumaa u tiriya labadii lacagood ilaa jihatayni, laba jiha u kala tiriya. Wuxuu ninkii hebel ahaa 1000 buu igu leeyahay, beecnimo igu soo galay. Maya, haddana wuxuu maalin kale 1000 buu igu leeyahay aan ka amaahday. Idan waa maxay? Waa jihatayni mukhtalifatayn bibaycin wa qardin. Aw ama qaala uu yidhaahdo qabadtu yowma asabti casharatan, maalinkii sabtida ah waxaan ka qaatay 10. Uma qaala qabadtu yowma alaxadi, yowma alaxadi, axadda maalinkeedina casharatan, lazima, laba iyo tobnaadba way laazimaya. Lazima cashara iyo casharo, maxaa yeele laba waad kala qaaday, kala duuday. Waxaa tidhi maalinkii sabtidii 10 baan ka qaatay, ninkii hebelaa ka daynsaday, waa igu leeyahay. Haddana axaddii 10 baan ka qaatay. Hade waa maxay lazima? Tikraarka maalinka la fiirin maayo. Maxaa tidhi? Xaqa qaadashadiisu goormuu noqday? Laba maalmood oo kala duwan adaa tafriiqiyey. Sidoo kale labada kun ee tiri ninku 2000 buu igu leeyahay, mid jabaan iyo mid fayow, 2000 bay noqonayaan. Waxaa tiri 2000 buu igu leeyahay ninkii oo iga soo raacday, midna beec midna amaah, labay noqonaya. Maxay jihadaa tacaduday? Marna maxaa tacaduday? Tilmaanta. Ayib, taa way iska caddahay. Walow qaala hadduu yidhahdo, wuxuu u gudba haddana aliqraaru bimuxaramin aw faasidin, masale loo yaqaanay. Tii hore waxay aliqraar fii yowmayn, tana waa maxay? Iqraar bimuxaramin wa faasidin, shay aan bannaanayn oo xaaraanaad qiratay xukunkiisa wuu u gudbay sheekhu. Wuxuuna yidhi walow qaala lahu hadduu ku yidhaahdo, walow qaala hadduu yidhahdo, cafwan, lahu calaya, wuxuu igu leeyahay alfun min thamani khamrin, 1000 buu igu leeyahay oo lacag khamro ah, khamra intaan ka cabay oon ka dhergay lacagteedii oo kun weli igu leeyahay ayuu yidhi. Aw alfi buu igu leeyahay oo min thamani kalbin, ey lacagtii ah. Aw mase wuxuu igu leeyahay alfun qadaytuhu, aan u guday, 1000 buu igu leeyahay aan siiyey. Lazimahu alalfu fi ladhari, kunkii waa ku saaran yahay, kunkii waa lagugu leeyahay wey. Maxaa yeelay camalan biiqraarihi, camalan biiqraarihi alawali. Maxaa tiri horta intaada khamrihii eyba sheegin iyo qadaytuhu saddexdaaba intaadan dhin, maxaad soo sheegtay? Lahu calaya alfun. Marka biawali kalaam oo iqraar cad aan kugu qabannay wey. Waa la yidhi, laakiin layskuma raacin. Soo sidaa ma ahayn? Hadalka awalkiisa iyo aakhirkiisu hala kala qaybiyo, annagu waa qabnay, wadaaddaa nagu diidanaa, taana waan ka soo hadlay, igu celin maysaa. Soo sidaa ma ahayn? Lahu calaya alfu min thamani khamrin aw kalbin aw alfun buu igu leeyahay qadaytu aan siiyey, lazimahu alalfu fi ladhari camalan biawali iqraarihi, muxuu ahaa, camalan biawali kalaamihi wa ilgaa'i aakhiri kalaamihi wey. Qaybta dambe tuur, qaybta horena ku qabo wey. Saasaa loo jeeda. Haddii kale ka dambe wuxuu kor yeelhayaa, tuurhayaa kii hore, hadalkana wuxuu noqonayaa lagwi.
Shaafici markay taa ka hadlaya waa maxay? Haddii ka dambe aan qabanno, maxaa laqwi noqon haya? Kii horaa yaa burahaya. Haddaan aakhirka hadalka oo amanu khamrin, amanu kalbin qadaytuhu aan xugum siino, lahu calaya alfun baa bilaash noqonaysa. Asalla waxaa la isku ogaa, walaslu waa maxay fi lkalaami? Alicmaalu lalihmaal. Hadalkana in la xaq siiyo oo macna lagu xambaaro asal ahaa. Shaaficidu kaasay ka duulahayaan. Sheekhu wuxuu yidhi walow qaala hadduu yidhaahdo, waana ka soo hadallay inay wadaadda diidan yihiin oo ay leeyihin hadalku mar hadduusan kala go'nayn oo xidhiidho waa in laga soo qaado ka jumlatin waaxida, ka jumlatin waaxida laysku fasiro sida isnahaba la mariyo. Walow qaala hadduu yidhahdo min amani cabdin lahu calaya alfun, kun buu igu leeyahayo, xaggee ka timid? Min amani cabdin, addoon lacagtii ah, addoon lacagtii ah, addoon aan ka iibsaday lacagtii buu igu leeyahay. Min amani cabdin lam aqbidhu, aanan qibdoonin weeye. Kun buu igu leeyahay addoon aan iibsaday, kun ka yimid buu igu leeyahay, addoonkana ma qibdoonin buui. Idaa sallama, markuu addoonka igu soo wareejiyo, sallamtu, aniguna kunkaan dhiibi buuri. Qubila cala almadhabi, tafsiirka waa laga yeelaya ninka asaga waxbuu qirtay, laakiin wax cad weeye. Wuxuu ihi kun buu igu leeyahay min amani cabdin, addoon lacagtii. Haddii addoonka waad qaadatay lacagtii ka haddii laha aslu inaana qibdoonin weeye, addoonkii ma qibdoonin, warkayga maxaa ku diideen buu leeyahay. Addoonkii maana qibdoonin, ninkan lacagtiisa waan siin markuu addoonka igu soo wareejiyo. Tafsiirkiisa waa la aqbalaya. Qubila iqraaruhu cala almadhab wa jucila hamanan, kunkaana lacag baa laga dhigi, addoonkii baa lacag looga dhigi, addoonkana waa mabiic. Wa jucila hamanan cinda ahli ilcilmi waa xashwi aan loo baahnayn, laakiin Imaam Nawawi maadaama uu kitaabku uu mukhtasar yahay saasaa loogu haystaa inuu ziyaadaad aan loo baahnayn uu keeno. Haddii kitaabku uu mabsuud yahay xashwi ma noqoteen. Shayga mabsuudka kitaabka la faahfaahin waa la qarari, hadalkaa badan waa la celcelin, tikraarka lagaa yeeli oo tafsiilka lagaa yeeli oo ziyaadada mushabada lagaa yeeli markuu kitaabku faahfaahsan yahay. Laakiin markuu muujaz yahay mukhtasar ah lagaa yeeli mahay ziyaada aan macno ku fadhiyin. Marka hadduu sheekhu yidhi waa la aqbalahaya, waa maxay? Waxaa tidhi kun buu ninka hebela igu leeyahay, kunkaasoo iga soo raacay addoon aan ka iibsaday oon weli gacantayda soo gelin. Ma tidhi mise madan odhan? Qubila cala almadhab. Lacagtaa inay tahay hamantii mabiicda waa iska cadday, addoonkuna uu yahay badeecadii. Marka jucila oo jucila haman, marka saasaa loo yidhi waa xashwi aan loo baahnay, liannahu yufhama min alawali. Qaydka marka lam aqbidhu shardi ma aha, intaa aan ku daro isaanan u iloobin. Waxaa un shardi ah markaan leedahay inuu yidhah lahu calaya alfun min thamani cabdin yakfi, min thamani cabdin yakfi. Lam aqbidhu ama ha raaciyo hadalka ama ha ka gooyo, wax ictibaara ma laha, iqraarkaasi waa saxiix. Walow qaala lahu hadduu ku yidhaahdo, walow qaala hadduu yidhaahdo lahu calaya alfun in sha Allah, hebel kun buu igu leeyahay haddii alla yidhaahdo in sha Allah bas ma ahay, xataa in shaaa iyo in shi'tu waa isku mid, kulli waa tacliiqu liqraari bimashii'ati illah wa bimashii'ati hayrihi, kulli waa maxay? Waa tacliiq caqdiga marka ma asaxaayo. Iqraarku inuu go'an yahaan rabnay. Ayib, mar haddii cuquud uu idinka soo maray awaa'il kitaab albayc, mise muxuu ahaa albuyuuc almuxaram manhiya canha baad ku soo marteen, kullu caqdi mucaawada baad soo marteen, caqdi mucaawada taa ku soo qayday, kullu caqdi mucaawada idaa culliqa bisifatin yaqtadii itlaaqu alcaqdi alkhuluwa min tilka sifa, inuu ka marnaada sifada ayadaa waa maxay? Tacliiqaasi yufsid alcaqd aad soo martay, tacliiqa asaga yufsid alcaqd. Haddii cuquudda lagu xidho tilmaan, tilmaantaana caqdigu asalkiisu uusan keensanin, tacliiqaasi cuquudda wuu fasahaadiyaa baynu soo marray. Macnihii qaacidu sidaa inayd baan jecla. Marka waxaa way kana iqraarkuna waa ka agdhow yahay, asoon caqdu mucaawado ahayn, haddana intaba markaad wax qaranayso xuquuqdu waxay ka imanaysaa asuusheedu waa mucaawado un bay ahayd, waxun baad inta badan dhaafsatay, halkaasay marayaan. Tacliiq lama ogolo. Ayib, burinaya iqraarkii dhaawac u keenahaya. Marka waxaa tii lahu calaya alfun in sha Allah, mashii'at ullahi waa hayb canna, mashii'at ullahi waa hayb canna. Goormaan ogaanaa? Idaa waqaca almushaa, wixii la doonayey markuu dhaco baan ogaanaa rabbi inuu doonay.
Haddii uu dhici waayana maxaan ogaanaynaa? Inuusan rabbi doonin. Marka waa hayb. Lam yalzamhu ku laazimi maayo shayun cala almadhabi haddaynu qabsanno. Walow qaala hadduu yidhaahdo alfun buu igu leeyahay, lahu calaya alfun laa yalzamu, kun buu igu leeyahay aan ilaazimaynin, asagaa ila daba ordahaye, lazimahu waa ku laazimahaya, hadalkaadaa isburinhaya, hortiisii iyo aakhirkiisii baa isburinaya. Marka koraan kugu qabanayn waxaa tii lahu calaya alfun, kun buu igu leeyahay, laa yalzamu aan isaaray, kun buu igu leeyahay. Maxaa u tira magaa? Kun buu sheegtay maa tirada aan isaarayn. Lahu calaya alfun laa yalzamu markaad tidhi macnuhu waa maxay? Kun buu igu leeyahay qirata waa iqraar, laa yalzamuna waa dacwo, iqraaran wa dacwo weeye. Marka iqraarkan kugu qabanaynaa, dacwadaadana caddaynu keesaan ku leenahay. Laazimahu horta kunkaa waa saaran yahay, inuusan ku laazimayn ha ka doodo, ha keensado bayinadeedi maqraatigeedii. Maxaa yeele lianna maa dakarahu awalan yatanaaqad maa dakarahu aakhira. Marka ku burin mayna wey. Sheekhu wuxuu yidhi tii horena soo marray way hadee ku saabsanayd hadalka wada socda mala kala reebi iyo ma awalka iqraar laga dhigka dambana waa la tuuri. Walow qaala hadduu yidhahdo lahu calaya alfun, hebel kun buu igu leeyahay buuhi. Uma intaa kadib jaa'a wuxuu la yimid muqirkii wax qirtay bialfin kun buu keenay. Wa qaala wuxuuna yidhi aradtu bihi, kunkii waxaan oola jeeday haada, aradtu bihi ay bilmuqari bihi, shayga aan qirtee hore, kunkii hore aan qirtay waa kan hadda aan wadaan oola jeeday buuhi. Wahwa kunku igu lahaana wadiicatun buu ahaa, ammaano lay dhiiba waatan buuna yidhi. Faqaala almuqaru lahu, kii wax loo qirtay baa wuxuu yidhi lii calayhi alfun aakharu, kan ammaanada u kaadiye kun kalaan ku leeyahay buuri. Lahu calaya, lahu cafwan, lii calayhi alfun aakharu, war kun labaad baan ninkan ku leeyahay. Sudiqa almuqiru, kii qirtay baa la rumayn, warkiisa la qaban fil adhari haddaynu qabsanno biyamiinihi, dhaartiisaan loogu rumayn markuu dhaarto. Maxaa yeelay asalkiisu waa baraa'atu dimma, wuxuu sheegtay suu u sheegay in lagana yeelaa asala. Labadaa mas'alaa xoojinaysa, labadaa asal baa xoojinaya asagu in muddaca caleyh laga dhigo, dhaaraan la yidhahdo, kadibna la fasaxo. Laakiin muqaabilkaas wuxuu leeyahay siiqada u isticmaalay yaa waxay tahay siiqadii wax lagu qiran jiray. Lahu calaya alfun muxuu u yidhi? Lahu cindii baaba dhaantayba, agtayda iyo macii baaba dhaantayba. Lahu calayada uu sheegay marka waxay keenaysaa iqraar, kunkaasna waa lagu leeyahay, mid labaadna waa lagu leeyahay muqaabilka odhanaya. Ayib, muqaabilkaas halkaasuu taagan yahay. Sheekhu wuxuu yidhi fain kaana qaala hadduu yidhi markii uu lahu calaya uu soo lahaa alfun, haddana uu kunkaba keenay, wadiicana uu ku fasiray, ninkii wax loo qirtana uu ka dooday, hadduu yidhi fii dimmati, lahu calaya fii dimmati hadduu yidhi, aw ama uu yidhi daynan buu yidhi, lahu calaya fii dimmati daynun buu yidhi, sudiqa almuqaru lahu baa la rumaynaya cala almadhab. Taasi waa iska caddaa iyadu. Wuxuu yidhi lahu calaya fii dimmati alfun, markaas kunkiibu kun buu la yimid, wuxuu yidhi kunkii waa ka, wuxuuna ahaa ammaane iyo wadiicu ahaa, laga dhegaysan maxaa leeyahay kun baa lagugu leeyahay aad dhunsatay, lianna wadiicadu waa ammaanee dimada ma fuusho, yaddeeduna yaddu damaan ma eh, waa yaddu ammaana. Markaadna tiri lahu calaya fii dimmatii, waxaa loo isticmaalaa shay aad dishay ama dayn ahaan kugu raacay baa dimada fuula, shay itlaaf ku samaysoo dishay oo gacantaada ku burburay ama aad daynsatay baa dimo fuula. Mar haddii dayn la yidhina dayniya wadiica ismaba galaanba, alfaadda kaa diidaysa in aad ku fasirto ammaano. Sudiqa almuqaru lahu cala almadhab, asagaa loo rumaynaya, lianna alcayna oo maxaad ku tiri waatan baa tiri soo maha, waatan cayntu ma noqoto, wadiicadu cayn bay ahayd, wadiicadu cayn bay ahayd, cayntuna ma noqoto dayn, dimana ma fuusho. Alacyaan dima ma fuusho, daynna ma noqoto. Marka hadalkaada marka walaa talaf, talafna meesha ma jiro weeye, aad wax dishay haddaba waa lagaa rabaa. Qultu waxaa haddaan Nawawi aan ku darahayaa bur arrintaa ayada ah, faidaa qabilna tafsiira, haddaanu aqballo fasiradda lagu fasiray kunki bilwadiicati, falasaxu waxaa wadiicay ama in lagu fasiro Falasaxu waxaa weye annaha amaanatun, kunkii uu hayay oo uu ku fasiray wadiicada ammaano gacanta ku jirta muqirka weeye. Fayuqbal haddaba waa la aqbalay hadday ammaano noqotay dacwaahu dacwa almuqir atalafa, dhimasho uu sheegtay iyo khasaaro, bacda aliqraari, iqraarka kadib bay halaagsatay uu yidhi, iyo wa dacwa raddi, iyo waan kuu celiyey uu yidhi. Matalan wadiica ka soo qaad, ninkii kun buu qirtay, kunkii markii la fasiray wuxuu waa kun wadiica waana kan, asagoon gacantiisa laga qaadin buu kunkii halaagsamay matalan. Ama muddo laba muqirki iyo muqarulahu baa isqabsaday. Muqirki wuxuu ninkii kunkii maalinka aan qirtay ammaanada ahaa hee waan siiyey, farahana ka geliyey, ama anoo sii wado khasaaro waa iga dhaco, waa burburay, ama waa la iga xaday. Muqirku wuxuu isku bedelahayaa amiin muudac buu isku bedeli, warkuu sheegtana waa laga aqbali, walaa damaana calaa mu'taman buu gelahayaa. Fayuqbalu dacwaahu, sheegashaduu sheegtay baa la yeeli, atalafa khasaariya halaagsan uu sheegay kunkii inuu halaagsamay. Goorma laakiin? Bacda aliqraar, intuu qiray kadib yuu halaagsamay buu leeyahay. Hadduu qabla iqraar noqdo maya, taa lagaama dhegaysanaya, xoolihii keen wey, ilaa markaa amiin mada ahayn, yadda waxay ahayd damaan bay ahayd. Wa dacwa raddi iyo celinta uu sheegto. Ayib, muqaabilka isagu wuxuu leeyahay laga dhegaysan mahaye, waa madmuuno, kunka waa laga rabaa. Falaa yuqbalu minhu dacwa araddi waatalafi. Maxaa jira? Wuxuu leeyahay alfaadani waa daahiro, waxay ku tahay fi liqraar iyo shaygu inuu calaa dimmatihi u saaraa. Ila waxaa tihi lahu calaya alfun baa tiri, ama fii dimmatii baa tiri, aw dayn baa tiri. Dayn iyo dimmati iga daa, lahu calayadaa ku dheg. Muqaabilku siduu qabo lafdigaa waa lafdi daahira ku ah cayntu inay tahay cayn madmuuna ah, lahu calaya alfun. Marka laga dhegaysan mahayo in ay ammaano noqoto. Qaacidada ay shaaficiyadu lahaayeen ba aimadoo dhan baaba iska lehe, man dakara lafdan daahiran fi dilaalati calaa shay uma awalahu lam yuqbal ta'wiiluhu daahiran bay yidhaahdaan. Meel walbayna qaacidadu gashaa, man dakara lafdan daahiran fi dilaalati calaa shay, ninkii sheega weedh ku cad inay shay ku tusto ama u badanba inay ku tusto, daahiran fi dilaalati calaa shay uma awalahu, lafdigiibu awal wuxuun ogala jeedaa buui, waxaan ka wadaa buui, waxaan u jeedaa buu yidhi, lam yuqbal ta'wiiluhu daahiran. Uma awalahu lam yuqbal ta'wiiluhu daahiran. Maxaa yeele waxba socon maayaan. Marka lafdigan aad sheegtay waa maxay? Lahu calaya alfu muxuu Daahir ku yahay? Iqraar, shay dimadaada saaran oo xaq oo lagugu leeyahay oo dayn ah ama aad burburisay buu Daahir ku yahay. Taawiilka uu yihi wadiican ka waday laga dhegaysan maayo. Muqaabilku warkiisu war sahlan ma ah. Aa ka soconno, meel walbay gashaa, meel walba baabuliimaan bay geli. Idan munaafiqiintu maxaan xooga aqbalay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasul. Waa munaafiq urka gaal ah, lafdi buu la yimid quruxsan oo Daahir ku ah inuu islaamkii u hoggaansamo oo Ilaahay rumeeyey buu Daahir ku yahay. Kaa dhegaysan mayne, hoostaad ka gaalaysanta dhihi mayno. Nafs alqadiya, kufri hadduu ku dhaco, hadduu iimaan sheegto, hadduu dacwo sheegto, lafdiga daahirkiisa lagu xambaaray. Ninkii ku awila macno aan ku caddayn lafdiga daahirna aan ku ahayn laga dhegaysan ma. Haddii kale fasadat alardu wasamaawaat. Ila addoonku waxaan ku dhaqannaa daahirkaas baa lagu dhaqmaa. Sayidina Cumar oo kii xukumay fi saxiix waa garanaysaa, wuxuu yihi kaana unaasu yu'khaduuna bilwaxyi wاrasuulu bayna adhurikum, amaa nabigu hadduu dhintay waqad inqataca alwaxyu, waxaan idiin sheegi buu i waxaynu ku kala baxayno. Sayidina Cumar khudbuu kala istaagay masjidka Nabi Maxamed. Haye, wuxuu yihi ninkii noo caddaysta khayr danannaa bihi alkhayr waqarabnaahu waaxabnaahu wasadaqnaah wain kaanat sariiratuhu sayi'a buu i Cumar. Ninkii Daahir wanaagsan noo muujista wanaaggaasaan kula dhaqmaynaa, uurka iyo qalbiga iyo beerku urug baa oga buuxda buu i, iyo malax iyo ruuj iyo wax la garan waaya iyo munaafiqnimo hawl noo taalla ma ah. Ninkii noo muujiyo waman adharanaa sharan buu idhi danannaa bihi shara, waan ku nacaynaa, waan ku goynaynaa, mana rumaynayna buui. Wain qaala ina sariiratahu xasana, xataa hadduu yidhi war hoostaan ka fiicnahay oo meeshanaa habaysan, ka dhegaysan mayna buui. Wuxuu markuu fasiraya Ibn Xajar xadiidkaas sharxay iyo Nawawi iyo Ibnu Bataal, Sidaa uu sheegay Cumar wuxuu ihi ajmaca bihi alfuqahaa walculamaa wa qaacida ijmaaciya. Dee magos Nabi Maxamed baa kuu sheegay ku yidhi wa xisaabuhum cala Allahi, macnaheedu maxay tahay? Inii lam umar an unaqiba can quluubi الnaas, maxay tahay macnaheedu? Daahirkaas adiga kuu yaalla, khayr iyo sharba ruuxa wixii kaala muuqda kula dhaqan, hoos istaha qodqodi. Allaahuma inaad baatin ogaato mukhaalif lidaahiri yaqiinan mooye. Haddii baatin la ogaado mukhaalif lidaahiri yaqiinan, falcibratu bilbaatini bilijmac, yadna waa dhan kale wey u biyo shubanaysa. Laakiin baatinki yaa ogaan kara yaqiin? Yaa ogaan kara? Abadan, waa iska muhmal iyo dacwo. Aan ka soconno. Wuxuu ihi sheekhu wain qaala lahu hadduu yidhaahdo, wain qaala lahu hadduu u yidhaahdo oo ku sheeg markuu wuxuu qarinaya cindii agtayda iyo wa macii la jirankayga alfun baa ah, sudiqa waa la rumayn, muqirkii baa la rumayn fii dacwa alwadiicati waraddi waa lagu rumayn. Maxaa yeele lafdiga wuxuu ku cadyahay wadiicu ku cadyahay iyo ammaano. Cindii lahu cindii buu ihi aniga wain qaala lahu isku kay raaciya, laakiin lahuda cindii in la raaciyaa fiicnaan lahayd. Wain qaala hadduu yidhahdo lahu cindii saasaa ku fiicnaan lahayd. Aniga wain qaala lahu nuqdatayn fowqa albacdi buu lahu ka hormariyey yuu ku xidhay, kadibna cindii buu bilaabay ka dhigay, laakiin lahu cindii baa ku fiican. Lahu cindii agtayda waxaa u yaalla, aw maci ama garabkayga u yaalla, alfun kun buu yidhi matalan nin baa saasuu yidhi. Markaasa war kunku muxuu ahaa? Wuxuu waa ammaano aan u haya buuri. Sudiqa fii dacwa alwadiicati waradd iyo inuu u celiyaba waa laga rumay, lanna waa amiin. Ayib, iyo watalafi dhimasho sheegashada. Wuxuu uhi kunkii wadiicadahaa aan u hayay wuu khasaaray, waa laga dhacay, wuu gubtay, waa laga yeelay qatcan, wallahu aclam, si go'anoo khilaaf la'aan ah. Lianna lafda cindi iyo maci maxay ku tushayaan? Wadiico. Sida calaya ay kuu tusayso iqraar iyo dime iyo damaan. Walow aqara hadduu qirto bibaycin inuu wax iibiyey buu qirtay, aw hibatin ama uu baxshay, wa iqbaadin iyo wareejinba. Wuxuu waxbaan iibiyey ama soo iibsaday, waxbaan hibeeyey, ninkaan u hibeeyey mawhuubulahuna waan siiyey, waan ku wareejiyey buuhi. Uma qaala intaa kadib, iqbaadku shardi lilhiba wey, lan hibadu ma laazimayna, waad soo marteen, ilaa biqabdin, waana iman doontaa. Ayib, uma qaala markaasuu yidhi kaana faasidan buui, beecaa faasid buu ahaa, beecaas faasid buu ahaa, hibadaasna faasiday ahayd buui. Hibe bilaash oon asixin iyo beecaan asixin buu yuu ahaa buui. Beeci aan qirtay iyo wixii aan ku yidhi waan bixiyo, waan ku wareejiyey ninkii, kulli waxaan jirin buu ahaa buui. Oo waxaa li maxaad u qiratay? Nin waalan baaba tahay. Markaasuu wa aqrartu waxaan u qirtay lidanni asixata, mala aan malaynayo inuu asaxay beecu iyo hibad baan u qaatay. Marka iqraarkaygu wuxuu ku dhisnaa malahaygii aan maleeyey inuu asaxay beecu. Lam yuqbal, dacwadaa laga yeeli maayo. Maxaa yeelay waa waxaan meesha aan soconaynin wey, waxaan soconaynin wey. Lianna ismiga waxaa la yidhi la iطlaaqo, alismu idaa udliqa yuxmalu cala saxiix. Ismu lbeyc alhiba haddii la iطlaaqo cala asaxiix, waxay mufasiriintu ku sheegaan aayadda maxay ahayd? Aturiiduuna an tahduu man adala Allah waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Markay fasiraan mufasiriintu waxay ku odhanhayaan munaafiqiinta iyo nimankan gaalada wadooyin ay maraan oo dhan baa fara badan, wadda nifaaq, mid kufri, intaasoo waddaa furan ay marhayaan. Ilaahay muxuu u yidhi waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila maca wujuudi subul اlkaiira? Waxay dhaheen mufasiriin ismu aljinsu idaa udliqa lam yaqac ilaa cala alkaamili aw asaxiix. Sabiilan waxaa waddo toosanoo fiican baa laga hadlahaya, waddo kuracan iyo waddo goodir iyo mid khariban iyo waddo nifaaq iyo waddo jiireed iyo dooli iyo lagama hadlahayo. Ismu aljinsi idaa udliqa lam yaqac ila cala alkaamil, waddada buuxda ee dhammayska tiran fiican, ama cala asaxiix. Hadda ninkan muxuu qirtay? Beec, hibo, kadibna muxuu ku fasiray? Hibo faasida iyo beec faasidu ku fasiray. Marka waxaa laga yidhi ismigan beeca waa ismu jinsi, waa idlaaqday. Hibadu waa ismu jinsi, waa idlaaqday. Iطlaaqiisuna laa yaqacu ilaa cala alhibati asaxiixati waalbayci asaxiix. Warku lam yuqbal halkaasay taaganta. Hebel iimaan buu leeyahay haddaad tiraa, maxaan ku fasiraynaa? Iimaan fiican oo ninkan uu janna ku galo, naar inuu ku waarna uga badbaado. Ayib, walahu hadday sidaa noqoto Haddii laga diiday sheegashadiisii, walahu muqirki waxaa u furan ninka wax qirtay. Waa tahay. Walahu ninka wax loo qiray waxaa u bannaan taxliifu lmuqari lahu inuu kii wax u qiray dhaarsado. Wuxuu ihi inaan beeci aan qirtay inuun faasid ahayn, hibadina ayn faasida ahayn, saana aan oola jeeday, inaadan ogeyn oo hawsha ayan runa iigu dhaaro, ila waa igu dafirtay, ii dhaaro inaan aad gar leeda anu aanan gar lahayn. Wuu dhaarsan hayaa wey. Muxuu dhaarsan? Liannu muqirku wuxuu sheegay waa mumkin, waa mumkin wuxuu sheegtay, laakiin Daahir baa diiday. Adiga marka muqariblahu waxaa lagaa rabaa shaygii mumkin aan sheegtay inaad dhaar ku baabi'iso, ilan haddii kale hawsha wax socon mayse. Lam yuqbal horta iqraarkaasi waxaa weeye uu diiday, laga dhegaysan maayo. Beecina waa beec saxiixu ahaa, hibaduna hibe saxiixay ahayd, fasaadkaa lagaa dhegaysan maayo. Laakiin malihiisii uu sheegtay baa la dhihi adugu bal ku dhaar ninka wax loo qirtayo, ku dhaaro inuusan ninkaa run sheegayn. Sidaasay leeyihiin. Maxaa yeele jihatulfasaadka waa jiha khafiya, ninkan bayino oma keeni karay dheheen wadaaduhu. Muqirku bayino oma beec inuu faasid ahaa oo hibadu faasida ahayd bayino oma keeni karo. Marka waxaa laga rabaa muddaca calayhigu ama muqarulahgu inuu ku baabi'iyo dacwa alfasaad, uu baabi'iyo bilxaliifi ku baabi'iyo ama uu ictiraafo. Labadaas hadduu yeeli waayo fasaadkii baa sugnaanaya, iqraarkan waa burahaya. Fain nakala hadduu ka biiqo oo muqariblahu uu dhaartii ku dhici waayo, xalafa almuqiru baa dhaaranaya, waa beria, birix bana u baxaya, waxba lagu yeelan maayo. Waa beria. Beria inta badan waxaa loo isticmaalaa duyuunta, deymaha markaad ka beri noqotay kaa dhacda deyntu, suquuط duyuuni can idimami ayaa baraada loo isticmaalaa curfiga fiqiga ah markaynu ka hadlayno luqatu Fiqi. Laakiin shay cayn ah oo daata ah markaad ka beri noqonayso beri'a lama yidhaahdo. Way baطalad iyo lam tancaqid iyo laa yuqbal iyo yaa ficnaan lahayd. Hadda wuxuu u jeedaa fain nakala xalafa almuqiru, muqirkii baa dhaaran. Ayib, waxaana la xukumhayaa bicadami sixat aliqraar ama bibutlaan aliqraar baa la xukumi baa loo jeedaa. Lanna wixii la isku hayay muxuu ahaa? Cayn baa la isku hayay, cayn baa la isku hayay, shay la qibdooday, la iibiyo, babiica la isku hayo, la hayo. Saasay sheegeen wadaaduhu. Annisaacu kaana fii cayn. Walow qaala hadduu yidhaahdo haadihi daaru lizaydin, daartan Zayd bay u sugnaatay, bal licamrin, maya Camar baa iska leh, aw mase khasabtuha min Zaydin, Zayd baan ka soo booliyadan ka dhacay buuhi, bal min Camrin, Cumar baan ka dhacay buuhi, Zayd kama dhicine, sullimad lizaydin. Wuxuu idhi daartan Zayd baa iska leh. Kadib buu bal ku dhuftay oo idiraab sameeyey. Wuxuu idhi maya, Camar baa iska leh. Wuxuu idhi dee waxaan ka dhacay gurigan, Zayd baan ka taabsaday buu ihi waagii lays dhacaayey. Markaasuu haddana bal may min Camrin baan ka taabsaday. Daarta yaa loo dhiibay horta? Bal ha inoo dambaysa, bal wixii ka horreeyey horta daarta ku dhaji. Daarta bal wixii ka horreeyey baa iskala dheh. Sullimat daaru lizaydin baa lagu wareejin. Waad soo marteen man aqara ligayrihi bixaqin lam yuqbal rujuucuhu canhu. Somayna soo marin qaacidadii? Man aqara ligayrihi bixaqin lam yuqbal alrujuucu canhu. Ayib, ninkii hayrkii xaq u qirta ka noqosho laga dhagaysan maayo. Maxaad tidhi? Daartan Zayd baa iskale, balba waa ka noqosho, noqosho laga dhagaysan maayo. Sulimad lizayd ila fi xuduud illah. Saxiix, saxiix, ila fi xuduud illah. Idan tanna haddee xad mee waa xuquuq nnaas, waa u jeednaa. Taana waxay u laabanaysaa huna iqraarku waxba maanan qiranin, hadal mutasil ahaa, waa hadal waa wada socda, bal iyo mactuufi mactuuf caleyh bal la isticmaalhayo weeye. Marka haddaan kalaam mustaqila ka dhignay inta hore, idan waa maxay? Man aqara ligayrihi bishayin lam yaqbal rujuuc canhu ila fi xuduud illahdi weeye. Haddii la yidhahdo waa kalaam mutasil ana oo waaxidana, wadaadiin ugu khilaafsanaa, waa soo marteen. Waladharu, sida adharka waxaa weeye ana almuqira, ninkii qirtay daartu inuu lizayd, bal licamrin haddana yidhi, khasabtuhaa min Zayd bal min Camrin yidhi, yaqram wuxuu dandhabayaa qiimataha, qiimata daar wuxuu u dandhabahayaa licamrin. Ninkaa dhibaata baa ku dhacday, ninkii wax qirtay. Horta guriga wareeji oo Zayd ku wareeji baa leeyahay, oo Camar see la dhihi? Camarna waxbaad u qiratay, de guriga qiimihiisi buu asna kaa rabaa.
Waladharu sullimat lizaydin wey horta. Ya yaqramu qiimataha qiimata daari licamrin buu u dandhabahayaa oo siinhayaa wey, lianna maxaa yeelay Camar xaqiisii adaa ka hor istaagay biiqraarika lizaydin. Zayd daarta inuu leeyahay inuusan lahayn baa dhici karta. Markaad u qiratay horta daarta Camar ka samir, daarta Camar waa ka samray. Idan maadaama adugu aad kala teeday Camar iyo daartiisi biiqraarika lizaydin, Zayd daarta u xukun, Camarna u dandhowi. Oo wadaada waa sidee? Afkaada maxaa kuu geeyey warkaadu? Maxaa bujudhuu kaa keenay? Adoo iska aamusan maa daarta iska wareejist, ama daarta Zayd baa iskala taagnaata. Bal ma keentaa? Bal wixii ka dambeeyena qiimihiisi baad bixin, wixii ka horreeyeyna cayntiisi baad dhiibaysa. Marka halkaas xayluladaas kala teedkaas ayaad ku dandhabaysaa, kala teedkaasaad ku dandhabi. Ayib, maxaa yeelay waxay uga qiyaas qaateen matalan haddaad addoon dhacday dheheen, addoon baad soo dhacday, markaasuu yuu kaa fakaday addoonkii, addoonku wuu kaa fakaday, khaasibkii wuu dandhabhayaa addoonkii, asagoo nool baa dandhabi. Hadhow haddii la helana oon lagu xisaabtamahaya, lianna baxsashadaa u baxsadee gacan kala sii galay ama u durkay adaa kala teeday addoonkii iyo sayidkiisi. Waalghaasibu waa xaa'il weeye bayna asayidi wa xaqihi, aduguna waxaad noqotay xaa'il bayna xaqi Camrin wa daarihi. Idan halkaasay mareen, waa la masale qad nafsanoo adag weeye. Laba mid uun in la yeelo weye, kalaamka inaan kalaam waaxida ka dhigno, kalaam waaxid aan ka dhigno alxaqu licamrin. Haddaan dhahno ka horaan qabanayna ka dambena waa laaqina, alxaqu lizaydin. Laakiin ninka laba xaq la saaro way adag tahay. Wayasixu listinaau, istinihi baa asaxaya, alistinaau fi liqraar buu haddana u baab yahay khuseeya. Wayasixu waa asaxaya alistinaau, soo reebasho ayaa asixi wixii aad sheegtay in istinaa la geliyay, ilaa oo biixda akhawaatiha in itasala alistinaau, istinaa hadduu xidhiidho weeyo, kalaam mutasila uu yahay. Ayib, itisaalkaana waa itisaalka caadiga ahaa, itisaalka caadiga ahaa weeye. Matalan waxaa tihi lahu cindii alfun, istakfir llah ilaa mi'atan baa tiri, allahuma kfir lii ilaa mia, waa xoogow dhib ma laha intaasoo kale. Isnaaga caadi kii caqliga ama wax laga hadlaayo, mid daruuri aho waa inuu isku dhegan yahay, xarafba xaraf saaran yahay, xiix iyo neefsi iyo midna aysan gal hawshu ma aha. Isna itisaal caadi ah loo jeedaa fii curfi innaas. Ninku hadduu gangelayahay ama shigshigo, wuxuu yihi lahu calaya alfun, kaasuu asuu lahaa mardaba wuxuu soo tuuray ilaa 200 mooyee, waa kalaamku waa mutasil, bini aadamku ma ogtahay. Itisaalka marka waa itisaal caadi ah. Ayib, Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay lama yeelahay itisaalku, itisaal caadi ah lama yeelahayo, waa inuu u xidhiidho sida kalaam mutasila, xarafo xarfa saaran yahay, neef yar iyo hakad waa inuusan gelin, haddii kale munfasil wey, inuu burhayaa buu yidhahdaa. Shardiga labaad, walam yastaqriq, mustatnuhuna uusan fuuqsanin mustanaa minhuga, walam yastaqriq uusan maanshaynin. Waxaa tihi lahu calaya alfun ilaa alf, ma soconaysa haddee 500 buu ilaa 500 mooyeen socon mayso. Marka falow minhaaj waa ixtiraaz iyo ama miihaal baad maqli jirtee, waa ta hadda. Falow qaala, labadii shardi ha miihaaliyo. Falow qaala hadduu yidhaahdo lahu calaya casharatu, 10 buu igu leeyahay buu, 10,000, 10 dinaar, 10, ilaa tiscatan sagaal mooyeen, ilaa amaaniyatan sideed mooyeen, wajaba waxaa ku laazimaya lagu yeelanayaa tiscatan sagaal baa lagu yeelan. Waa masale u baahan xoogo furfur yar wey, aad ku soo martay masale lamida miftaaxu alwusuul ilaa binaa'i alfuruuc cala alusuul maalikiyada. Wuxuu yihi lahu calaya cashara, muhiimad dhib ma laha, inta muhbatka ana haddaa lagu dhib yareeyo, inta muhbatkee la sugahayana gooni ururi, inta la dafirhayana gooni la soo rabin gooni ururi, kadibna kala jar, wixii soo hadhay intaan bay noqon, sagaalkaan bay noqon. Wuxuu yidhi matalan lahu calaya cashara, 10 buu igu leeyahay buu ihi, ilaa tiscatan sagaal mooyeen. 10 sagaal ka go, maxaa soo hadhay? Hal baa soo hadhay, ii xaji halka ayada ah. Ilaa amaaniyatan buu idhi, sideed mooyeen, sideedna sagaal ka go. Sagaal sideed ka go, sideed baa soo hadhaysa. Waxaad ka soo qaaday asagoo yidhi sagaal buu igu leeyahay ilaa sideed mooyeen, xaggeed u kacdeen?
Nin yidhi sagaal buu hebel ugu leeyahay, sideed mooyeen, sideed ma soo hadhin. Sideedda uu soo reebay halkii adi haysa igu dar, wajaba tiscatan. Sidaa wey. Ma warkaa miyaad fahanteen? Xisaab baa naqaan, waxaad u lahaydeen ya kuwa ku ka dambeeyo xisaab mustaqila ah oo mustanaa minhu baad ka dhigi, waxaa ka dambeynaya mustanihi baad ka dhigi. Bal horta inoo kaadiya, waxaa tiraa lahu calaya 10, 10 buu igu ilaa tiscatan, maxaa soo hadhay? Hal baa soo hadhay. Meel ii dhig. 9 iyo 8 hadda food isu geli.
Ilaa thamaaniyatu.
Lahu calaya tiscatun ilaa amaaniyatan, maxaa soo hadhay? Muxuusan kugu lahayn?
Hal buu kugu sideed buu kugu leeyahay.
Muxuu kugu leeyahay? Sideed.
Ilaa hal ku
علي تسعة إلا ثمانية، hal buu igu leeyahay macnaha.
Sagaalku wayba duushaba haddee.
Sheekh waa fahmay.
Sagaasha duushay, sagaal kale sokii duushay ma ahayn. Soo asagii lahu calaya casharatun soo muusan dhihin? 10 buu igu leeyahay, maxaa tidhi? Ilaa tisca. Waxba laguguma lahaba, maxaa yeelay sagaal wuba soo reebo laguma lahaba, lam talzam sagaalku. Maxaa laazimay?
Ilaa thamaaniyatu sagaal buu ka soo reebaya.
Ilaa amaaniyatan buu ku yidhi oo sagaalkii ka soo reeba, sagaalkii duushay ka soo celi.
Oo sagaalka ka soo reebaya.
Waad fahantay adigu, way kuu furantay, way kuu furantay, dhib ma laha. Okaadiya hadda 10 meeshan soo dhig. 10 buu igu leeyahay buu 10 waa ka bal fadaadir miyaad keenaysaa mise moobilo soo ururiy? Sagaal buu 10 buu igu leeyahay buu. Idan soo inuu 10-ka lagu yeesho ma ahayn? Muxuu igama gubato ilaa tiscatan. 10-ka hal buu igaga leeyahay, sagaal iguma laha wey. 10 laguguma yeelana soo ma aha? Maxaa lagugu yeeshay? 10-kii la sheegay hal baa lagaaga yeeshay. 10-kii maxaa ka soo hadhay? Sagaal. Igama gabato buuri. Sagaalkanna sideed mooye, sideed baa lagaga leeyahay buuri. Ilaa amaaniyatan. Sagaalkii aan soo reebay sideed baa lagaga leeyahay buuri. Sagaalka waxaa ka dhiganaysaa, sagaalkaa dhigan halka waad ii xajin. Sheekh Cabdirasaaq ha sii daynin, hal waad igu darinta. Haa, sagaalkii aad iska tuurtay ku noqo, waxaa tiraa maya, ilaa amaaniyatan. Sagaalka laftirkeedu waa khaldamaye, sideed baa lagaga leeyahay. Sideeddii sagaalka lagaaga yeeshay iyo halkii ka soo hadhay 10-ka iskugu kaydir, wajaba tiscatan. Miyaad fahanteen? Aa ka socda waa yahay. Xisaab baan dhaqaanaad igu wareerinaysa waa yahay. Ayib, waxaa leeyahay Shaaficiyo warkaan war soconhay miya? Xaggeed ka keenteen? Qur-aankay ku taallaa bay dheheen. Qur-aanka kitaabka Rabbigay bay saa ku taallaa ee si ka dhaha. Oo waa maxay? Innaa ursilnaa ilaa qawmin mujrimiin ilaa aala Luutin inaa lamunajuuhum ajmaciin ila imra'atahu. Meeqa isdaba taalla? Saddex isna soo maaha? Annagoo saddex maa sheegnay dheh, maxaan bi'innay? Innaa ursilnaa ilaa qawmin mujrimiin, malaa'igtii baa leh. Kadibna ilaa aala Luutin inaa lamunajuhum ajmaciin. Aala Luut waxaa laga soo reebay qoomkii mujrimiinta ah. Ila imra'atan waxaa laga soo reebay aala Luut. Saddex baa isgoosanaysa marka, ilaa casharatan, ilaa cafwan, ilaa tiscata, ilaa tamaaniya, soo ma ah? Ayib, waxay dhaheen sunnadana way ku jirtaa. Saxiix Muslim baa xadiidka Anas baa meesha jiray dheheen: kaana rasuul lah sal lay slam laa yadkhulu calaa axadin ila calaa nisaa'ihi ila calaa Ummi Sulaymin fainahu kaana yadkhulu calayha. Meeqa ilaa baa isdaba taalla? Xadiidku fi Saxiix Muslim min xadiidi Anas: kaana sala allahu calayh waaalih wasalam laa yadkhulu calaa axadin ila calaa aswaajihi aw nisaa'ihi, calaa axadi min annisa, cafwan, calaa axadi min annisa ila calaa aswaajihi ila calaa Ummi Sulaymin fainahu kaana yadkhulu calayha. Waa maxay calaa axadi min annisa? Maxaa laga soo reebay? Ilaa calaa aswaajihi wuu u geli jiray. Ilaa calaa aswaajihi waxaa laga sii gooyey ilaa calaa Ummi Sulaymin fainahu. Saddex baa isdaba taalla. Qur-aankana qabsadeen, sunnadana ka qabsada, wararkana soo gaabiya. Wayasixu waa asaxayaa istinihi min hayr aljinsi. Kaa wuxuu istinihi mutasilka ahaa ee hayr mustaqriqa ahaa. Hadda wuxuu u gudbay laba shay on isla in la kala gooyo. Fainahum caduwu li ilaa rab alcaalamiin oo kale, maa lahum bihi min cilmi ila itibaaca danni oo kale.
Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliis oo kale. Tiibuu u gudbay ajrumiga howlihiisii way hada. Wayasixu alistithnaau min gayri aljinsi, kana waxaa loo yaqaan alistithnaau almunqatic, kaa u taqaaneen wey, inaysan isku jinsi ahayn mustatnaha iyo mustathnaa minhugu. In laba shay oon isku mid ahayn la kala reebo, midna aad qirato midna aad ka goyso baa bannaan. Wadalika ka qowl u yahay calaya lahu kaalfin ilaa thawban buuri, kaalfin ilaa cabdan, waa isku mid un. Kaalfin alfi dirhamin, kaalfi dirhamin lahu calaya alfu dirham buuri ilaa thawban. Ninkan 1000 dirham buu igu leeyahay mara mooye, 1000 dirham buu igu leeyahay buuri addoon mooye. Haddaba haddee waayo kunkii dirham la garaye, maradan qiimaheeda iyo addoonka qiimihiisa see la dhihi, see kunka looga geyn? Wayubayin wuxuu caddayn ninka wax qirtay bithawbin qiimatahu duuna alalfi. Wayubayin wuxuu ku caddayn waya addoonkii iyo maradii bithawbin qiimatu mara ay qiimadeedu tahay duuna alalfi, duuna alfin, kun wax ka yar. Haddii kale wuxuu noqonayaa isna mustaqriqu noqon, adoo yidhi weeye hebel kun buu igu leeyahay kun mooye, wuu hallaabaya. Waa inay noqoto weeye mara qiimadeedu ay tahay 500, 200, 300, oo marka waxay la macno noqon adoo yidhi hebel kun buu igu leeyahay 300ba mooye, marada qiimaheedu inuusan la ekaanin kunkii la qirtay. Macnaha waad fahanteen soo maha? Waa tahay. Wayajuuzu alistinaau min almucayani, shay bar dhaban oon mubham ahayn in wax laga soo reebtana way bannaan tahay. Ka qowlihi haadihi daaru lahu, daartan hebel baa iskale, gurigan iyo sakadan hebel baa la buuri, ilaa hada albeyta gurigan mooye. Aw ma qaala wuxuu uhi haadihi daraahimu, lacagtan tadee shilimada ah, lahu ninkana iskale, ilaa da dirhama kan mooye, halkan shilin mooye, ilaa da dirhama, yani halkan shilinba mooye. Way bannaan tahay wey inaad tiraahdo shay mucayan aad qirato waxna ka soo reebto, isna aad isticmaasho. Waxaad tidhi guryahan hebel baa leh, halkaa guri mooye. Lacagtan hebel baa igula asagaa leh, shilinkan mooye. Kutubtan lixda ah hebel baa leh, kan mooye. Waa bannaan tahay wey, maxaa yeelay lisaxati almacnaa fiih, waa isna caadi ah oo mutasila oon mustaqriq ahayn, maxaa lagu diidi oo weliba min jinsihi ah. Wa fi lmucayani wajhun shaad, mucayanka waxaa ku jira wejhi shaad oo asixi maayo. Laa yasixu listinaau min almucayani wej baa odhanaya. Ma dhihi kartid lacagtan tan baaba tiri mogta tan markaad tidhi kaannaka waxaad u sugtay ninkii oo dhan, haddana intan mooyeen maxay tahay? Xaq mubhama oo mujmal ah ama majmuuca wax laga soo reebi karaa, laakiin haddaad tiri kutubtan tada fartana ku fiiqdoo tiraad hebel baa leh kan mooyeen, kan mooyeen kaa dhegaysan mayno, wej baa odhanaya shaad. Warka warkiis waxaa waye tacyiinka wuxuu diidayaa buu leeyahay istinaha. Qultu wuxuu Nawawi wuxuu low qaala hadduu yidhaahdo haaulaa'i alcabiidu lahu, addoommadaani soo ma aragtaan, addoommadan kada hebel baa iskale ilaa waaxidan mid mooyeen, qubila waa la aqbalay warkiisa iyo qiraarkiisa. Wa rajaca waa laabanayaa fi lbayaani caddaynta, wa rajaca almuqaru lahu weyde yaa laaban, muqaru lahuga ayaa laabanaya fi lbayaani caddaynta ilayhi ila almuqiri buu u laaban. War addoommahan aad ii qirta kulligood midkaad ka soo reebta kee wey, iga qabsa kaadii waxaygan aan kacaysto. Maxaa yeelay liannahu acrafu biniyati bay leeyihin, wuxuu niyooday iyo wuxuu cayimaya asagaa garanaya, marka asagaa loo day. Hadduu diido inuu caddeeyo maxaad soo marteen? Waad soo marteen in la sixidhahayo, waad soo marteen. Fain maatuu addoommihii baa dhintay iyaguna la wareegin, addoommuhu u qirtay ee uu yidhi ilaa waaxidan mooyeen kulligood baa leeday, balaayaba ku fadhiisatayba, ilaa waaxidan hal mid mooyeen, mid baa soo hadhay, hal baa ka samata baxay. Wa zacama muqirkii wuxuu sheegtay annahu lmustathnaa, addoonkan soo hadhay waa kii aan soo reebay buuri. Addoonkan soo hadhay raggii leeday ka soo hadhay ee badbaadee samata baxay waa kaygii buuri, waa kii aan soo reebahayay. Sudiqa biyamiini cala saxiix, dhaaraa la dhihi, ku dhaaro addoommihii halaagsamay addoonkaada inuusan gelin, kanna kii aad soo reebatay uu yahay, ku dhaaro. Hadduu dhaartana waa loo day, maxaa yeelay lixtimaali madacaahu wey, wuxuu sheegtay waa suuragal, soo ma dhici karto min Allaahi qadaran wa qada'an addoommadii kale oo dhanna inay dhintaan, kii uu soo reeban uu soo haro waa dhici kartaa. Bayinana ma hayno, makhraatina ma hayno, in wixii leeday uu kiisi galay, kan soo harayna ninkii wax loo qirtay uu leeyahay ma hayno. Markaasuu ma dhaaro leenahay. Faslun fi liqraari binasab. Waxaa la qiranaya laba shay buu ahaa, in hanti iyo xaq bini aadam la qirto iyo in ruux nool la qirto. Nasabka qirashadiisu abtirka weeye, waxa Ama adaa qiran ama khayrkaabaa qiran wey. Inaad nasabka uu ruuxu binafsi u qirto iyo inaad likhayrihi u qiro. Waa adoo yidhi ilmahan anaa dhalay, waa wiilkaygii aad tidhaahdo, iyo inaad tidhaahdo ilmahan waa walaalkay, wiilkan waa adeerkay. Ila markaa nasabka adu ma sugaysanaysa, waxaad u sugaysaa aabbaha, marna awowga waad u sugaysaa. Markaad adeerkay tidhahdo u sugaysaa awowga oo aabbahaba la dhashay, laakiin adu ma suganaysid si dimni amoyn sariixa adu ma suganaysid. Laakiin markaad tidhahdo waa wiilkaygii anaa dhalay, markaasi adaa suganaya. Waa iska dhib yaryahay aan dareerina marka wix ka suuragal ah. Aqara low aqara ama idaa aqara binasabin, nasab hadduu qirto, nasab hadduu qirto, wuxuu ka tegey sheekhu ninkii muqirkaa shuruudiisi, ninka wax qiranaya marka ansaabta la marayo cinda shaaficiya waaba iman doontahay, kitaabu laqiid buu ku iman doonaay. Waxaa shardi ah an yakuuna mukallafan dakara, waa mukalaf lab ruux, nin baa nasab qirta, lianna nasabka iyaguu raacaa, waa qaangaadh, waa baaliq caaqil oo lab weeye. Mukalaf baan ku ururnay, caaqil iyo baaliqi ku ururnay, mukalafun dakar ayaa wax qiranaya. Shuruudda kale iqraarka buu la wadaagaa. Shuruudda kale iqraarka oo dhan muqir wixii loo shardinayeed soo marteen baa loo shardiyaa xagga shuruudda kale, laakiin nasabku wuxuu la dheeryahay laabudda an yakuuna almuqiru mukalafan dakaran, lianna alansaaba waxay raacdaa xagga, waxay raacdaa aabbahay raacdaa. Siduu nabigu u kala saaray kullu nasabin wa sababin yanqatic yowma alqiyaama ilaa nasabii wa sababii. Nabigu u fiirso, wuxuu kala qaaday annasab wa sabab. Nasabku wuxuu ku yimaadaa xagga dhalmada oo wixii aad dhashay eed sii dhashay ee ku dhalay wey. Sababkuna wuxuu ku yimaadaa guurka iyo musaaharada, xidid iyo xigaalo. Xidid iyo xigaalay Soomaali tidhaahdaa. Xididku waa maxay? Dadka guur idinka dhexeeya wey, dadka guur idinka dhexeeya wey xididku inta badan. Xigaaladan waa qaraabada. Mar waxay dhahaan dadku waa bari keenta iyo buryo keentay. Buryo keenta waa nasabka, bari keentana waa musaaharadii. Hawshu waa la kala yaqaanaa iskuma. Marka xidid marka weliga waa dadka ku xilmado inaad gabdhaha ka qabtay ama uun gabadhaada qabe ee ama ugu kaasa. Idaa aqara hadduu qiro binasabin in alxaqahu binafsihi ushturita. Nasabkan eegaynaay in alxaqahu nasabka hadduu haleeshiiyo binafsihi asagu is haleeshiyo, anaa dhalay waa wiilkayga uu yidhaahdo, ushturita waxaa loo shardiyaa lisixati sixat aliqraar binasab anlaa yukadibahu alxisu, xisku waa inuusan beeninin waxaad sheeganayso. Waaqica laga hadlaya, waaqica mushaahadka, waxa la arko, ila aragtida la arko, waxa muuqda waa inuusan ku beeninin. Adoo 20 jir ah yo waxaa tihi wiil 20 jir anaa dhalay, miyaa lagaa dhegaysan? Waa lagugu qos, lagugu maadaysan, qaybaha lagu rabadaysta lagugu dari un. Waxaad sheeganaysa ee nasabka ee dhalmada aad sheeganaysa wiilka inaad dhashay eed sheeganayso ama uu ku dhalay aad sheeganaysa matalan, waa inay isqaban karto. Ninkii beenaalaha wuxuu yidhi sagaaraan isku qodbay, dhegteedii iyo qoobkeedii baan isku qodbay buuri, oon fallaadh intaan ganay baan dhegta intaan ka mariyey ba haddana jeeniga aan la helay, wixoo dhan baan isku qodbay buuri, isku dhejiyey, leebkii baa iskaga dusay. Waxaa la wadaada isku ekaysiye, way xoqonaysay buuri, iyadoo xoqonayso saa leh baan iskula qabtay. Marka wuxuu in la isku ekaysiyaa la rabaa. Walianna anlaa yukadibahu alxisu waa sidaa. Wala sharcu, sharcigu waa inuusan beeninin, sharcigu waa inuusan beeninin. Ayib, waxbaad sheegatay, waa in wax isqaban karaa xagga da'da iyo eynigaa laga hadlaya ee siniga. Midda kale adooba aynaya waa inaa xataa dhasho hadde nin la og yahay oo la gooyo almajbuub aw aladii jubba ama cininaan dhalin ama caqiim la og yahay ah, haddana anaa dhalay, dee goormaad dhashay? Ayib, waa inaan xisigu ku beeninin, waaqica jira waa inaan ku beeninin wey. Maxaa yeelay wala sharcu, sharcigu inuusan ku beeninin bian yakuuna macruufa الnasabi min hayrihi. Matalan nin la yaqaano in hebel hebel anaa dhalay ha u bixina. War wiilkan Cabdullaahi, Cabdullahi hebel hebel baa la yidhahdaa, waa la yaqaana xilligu dhashay in hebel weey, iska daaye anaa dhalay. Waaba hawl mogtay, waa tiina sharcigaa beeni. Maxaa yeele lianna annasaba laa yantaqil, annasabu luxmatun, alridaacu cafwan, alridaacu luxmatun ka luxmati الnasab, waa hilib nasabku, ma la dooriyo lamana gado. Alwalaau luxmatun ka luxmati الnasab laa yuuhabu walaa yubaac. Beecna markaa labana hibeeyo. Ilmahayga waan ku siiyey ma soconayso, waan iska reebay ma soconayso.
Soomaalida way yaqaanaa inaan la iska reebi karin nasabka. Fartaada xumaata maxay dhaheen? Firdhiskaagama hadho hadday kuu taalla. Hadduu kaa dhasho nin muxuu ahay nadal ahoo dhaqan xun oo midgaana, midgaanka aduu ku horran yahay, weligaabsa ka hadhaynin, waa ina hebel un. Bian yakuuna macruufa nasabi min hayrihi, nasabkiisa waxaa laga yaqaanaa inuu nin kala dha adaana sheegtay, marka waa lagu rajminba. Haddaad badbaadaba qadaf iyo garacdad ka badbaado, ada yaad burasi daaba. Ayib, wa an yusadiqahu, lannu nin zina qiran hayaa tahay. Marka nin zina qiran haya ayaa tahay, nin nasabkiisi la yaqaana dad anaa dhalay waa maxay? Markay saxaabada qaarkood ku yidhi Nabi Maxamedow, annagu abtir ahaan waxaan sheegnaa markaan wax facaadinno idinka Quraysh ah inaad reer Mudar tihiin mise reer Kinaan, ma xusuusta xadiidka lafdigiisi bidabt. Nabigu muxuu ugu jawaabay? Nabiga jawaabta iga wuxuu nabigu sal ly slam, hooyadaanana tuhmi mayno, nasabkaanana dafiri mayno buuri. Laa naqfu ummana. Haddaad tirahdo Nabi Maxamed annagu de saasaad idinku sheegataan ood ku abtirsataan, laakiin annagu waxaan sheegay inaan ilan qoyska fiican waa la kala jido, soo ma taqaanid bini aadamku qoysku qoys fiican oo rag dirac ka dhasho, culamo ka dhasho, balaayo hadduu yahay, nin walba inuu isaga noqdo yuu sheeganaya. Nimankaa qoyskaa waa iska sheegtaane, asal annaga noo dhasheen baa laleeyahay. Nimankaa dhaqan bay ku yihiin, nimanku waa niman reer hebel oo reer hebel la yaqaan, lasba isweydiin maayo, waa la kala jiitaa baasha. Nabi wuxuu iska daayay warkaasoo hooyada dhan dhashayna tuhmi mayno, dhihi mayno nin kalaa ka dhalay ilmahan, dhihi mayno. Aabbahaana oo hooyadaana qabay oo u galmoodayna abtirkiisii biyihiisii dafiri mayno. Ee meesha iskaga dareera, danta kale ka hadla. Way ka baxeen qadkii, way ka baxeen. Marka waxaa weeye haddaad ka badbaadaba xaddu rajmi iyo jaldi iyo qadfi ka badbaado, waa taroon tahayba. Laba shardi: anlaa yukadibahu alxisu walaa sharcu. Middaas saddexaad, hadduu weyn yahay ruuxaad qiranaysa aad leedahay waan dhalay ama waa wiilkayga aad leedahay, hadduu axad weyn oo wax sheegi kara uu yahay, wa an yusadiqahu, waa inuu rumeeyo almustalxaqu, midka la ishaleeshiinayo. Axadka nasabkiisa aad sheeganay le anaa dhalay, waa wiilka aad leedahay mustalxaqa ah, almustalxaqu bihi baa loo jeedaa, oo iska qadaran tahay. Mustalxaqu bihigaasi waa inuu kuu rumeeyo in kaana ahlan litasdiiq, hadduu yahay mid ahal u ah, u cunama u qalma inuu wax rumeeyo. Anaa dhalay, waa runta, asagaa ay dhalay, waa aabbahay. Ayb, hadduu odhan karo nin weyn yahay laga hadlaya, markuu nin weyn yahay, mukallaf yahay. Maxaa yeelay lianna tasdiiqiisu waa muctabar, lianna lahu xaqan fii nasabihi. Nasabkiisu inuu dhumo oo daaci noqdo lama rabo. Hadduu aabbihiina sheegtay ama walaalkiiba sheegtay, asagoo nin weyn yahay oo uu rumeeyo, wuu xoojinayahay. Maxaa yeelay wahuwa acrafu min hayrihi bay dhaheen. Ruuxa inta badan meeshuu u dhashay wuu garanaya, xog iyo wuxuu helaba. Waa dhoweyd, waa dhow hadda taqriiban markay u badan tahay laga joogo sanad, nin baa soo salaama Maraykanka ka yimid, asagoo 3 jir ah oo reer duleedka ku ciyaarhayu yuu ambaday. Wadduu afka geliyey, suu ordahayey ee ordahayey, u dalaandalahayey, u dalaandalahayey. Baabuur socday baa mid istaagay oo Soomaali saarantay, waa la qaaday. 46 sano kadib ayaa reerku dhalay la helay. Hooyadii aabbihii waa dhinteen, waa ka samreen, meel walbaa la maray, dal iyo dibad, Etoobiya la dhex qaaday, dhulkan hawdka loo yaqaano dhexdiisu ku dhumay, reerahaasu ahaa. Awowgii oo nool baa hadda la helay. Reerkii soo korsaday ee helay ayuu ku abtirsan jiray. Gabdhihii maxaarim bay u ahaayeen, wiilashii waalihii bay ahaayeen. Gabdhuhu mooyeen ragga waaweyne kale ee qoyska soo korsaday ay dhaleen way ogaayeen ninkan in meel laga soo helay oon la dhalin, laakiin gabdhuhu maysan ogeyn, ayagu waa laga qarinayay. Asna ma ogeyn, isagoo yiridu bartaa ay joogto intaasoo caruura leh yaa hadda loo sheegay inuusan in hebel hebel ahayn. Halkan uu igu yimid, wuu joogaa, Maraykan buu ka yimid, nin wadaadoo qiimo badan weeye. Reerkiisiiba hadda aaday oo halkaasuu ka dhacay. Soo u socotay wuxuu noqday nin reer Somaliland uu noqday, reer Hargeysa ah. Waagii hore waxaa laga dhigay nin reer Muqdisho ah. Intaa u dhaafi maayo, leanna waxaad rabtaa inaad soo qabataan wadaadka. Almuhim, awowgii baa hadda nool oo markii la fiiriyey qoyska uu ka dhashay ee u dhashay, waxaad mooddaa waa koobi laga saaray awowgii oo meesha taagan. Qoyskan uu ku abtirsaday ee soo korsaday ku dhiigba maaha, ooma eko.
Xagga afku ku wadaagay lagaas oo isku af, laakiin xagga muuqaal shuqul ba ayaga kuma laha. Ayib, marka aad baan u xanuunsaday, asagu danba kama laho, wuu kuu sheekeen, adu aad baan uga xanuunsaday. Waxaa igu daray, maxaa kugu daraa baan idhi, maxaa igu daraa buu idhi, waxaa igu daraa buu idhi islaanta aan qabi carruur dhashay markaan ogaaday inaan in hebel hebel aanan ahayn oo aan reerkaas ahay, oon awowgay soo arkay, oon reerka intaan booqday warkaygo dhan soo caddaaday, eedooyinkii wixii ka noolaa iyo awowgay iyo dadkii hooyadiisay u bahoefaysay u ordaysay wiilkay u raadinaysay ku dhimatay baa la yidhi. Marka aabbihiina wuu geeriyooday, dadkii kale un baa nool. Markaan soo noqday bal xaaska aan qabay seen ugu sheegaaba inay hebel ma ihiye, inay hebel baan ahay, ree hebel ree hebel ma ihi, inay hebel baan ahay, bal si dheh gabadh taasaa igu darayd buuri, carruurtii iyo islaantii baa igu darayd buuri, saan wax uga dhaadhicin lahaa. Ayib, haddana waanu isfahanaa, dhib male, waa un dhammaatay buuri. Haddaba fain kaana hadduu yahay ninka la sheeganayo kaadiban, cafwan, baaliqan, mid qaangaadha, fakadabahu uu beeniyo, lam yahbut nasabkaa ma sugnaanayo ilaa bibayinati. Nin weyn baa tiri anaa dhalay, wuxuu yihi hore madaa dhalay, waad waalan tahay, ninkaada madadarkaa dhinac ii dhaaf. Lam yahbut innasabu ilaa bibayina, markhaati inaad keensataba mooye waxaa nasabkaa sugnaan maayo. Nasabku waxyaaba yaryar buu ku sugnaada, waa ka adag yahay, leanno dadku inay dhumaan oo ay abtir la'aan noqdaan oo ay muxuu ahaayey sidii weceladii iyo ay kala noqdaan la dooni maayo. Qaraa'in yar baa nasabka lagu sugay, qiyaafo hidisooc baa lagu sugo, waan gaari doona baabu laqiid, hidisooc baa lagu sugo oo hadda DNA baa lagu sugo, waa iska dhib yar tahay, waa iska dhib yar tahay, laysmaba dhawaalaba. Nasab haddii lasku qabsado waa la iska sugaa, lama degdego. Hadda hidisooc iyo qaa'ifiinba looma baahnaba, DNA baa la qaadaya kadib 80% ama 90 inay caddaadaan bay u badan tahay. Ayib, qaraa'in baa hadda jirta aad nasabka loogu sugo, weliba khaasatan marka aan la isku haysanin, markuu shiki yimaado aan la isku haysanin. Marka la isku haysto laba isku sheegan hayaan, hadda waxaa weeye alwaladu lilfiraash wa ilcaahir alxajar. Wain istalxaqa hadduu ishaleeshiiyo sagiiran ilmo yaroo daa'imo ah, habata nasabu waa sugnaanayaa, maxaa ilmuhu waxma beenin kare. Falow balaqa hadduu ilmihii yaraa qaan gaadho, wakadabahu markuu qaan gaadho wixii waagii la sheegtay ee reeba lai tiriye ma ahayn, lam yabtul innasabu fi lasax. Ilmahan yarka ah ee nasabkiisii la sheegtay munaasicna uusan jirin wey, waa inuusan munaasic jirin. Munaasic hadduu jiro bayinaa loo baahan yahay. Bayina haddii la waayo istilxaaq, cafwan, waxaa imanaya qaa'ifan, qiyaafa wixii loo yaqaana imanaysa, hidisooc baa la raadinaya. Hadda waa iska dhammaatayba, dadku dad aan isu ekayn bidhi alo isu ogyihiin, duqaydii wax garan haye, dadka kala garan haye ee raadraad iyo saan iyo xataa il baalkeed wax kala sooci jiray, il baalkeed hebel meel la kaagama inta indhaha ah mooyeen buu ku leeyahay, wuu soo qabanaya, wax kale uu kaa shabaho ma jiro, saanqaadka mooyeen buu ku leeyahay, qaabka tillaabada keliyu kaaga soo qabanaya. Duqaydiisaa way dhammaadeen. Sayidina Cumar khilaafadiisii baa laba nin baa wiil isku qabsaday, anaa dhalay, anaa dhalay, oo waa sidee, anaa dhalay oo addoontaydii baa dhashay, kan wuxuu addoontaydii baa dhashay. Si walbaa la yeelay, oo maxaa jiraa la yidhi, wuxuu yidhi addoonta oon muxuu ahaayey aan u galmooday ayaan iibiyey buu ayadoo uur ku maqan yahay. Kii kale waxba kama jiraane, waxaan ka iibsaday ayadoo muxuu ahaayey galoofa dhiig baa heshay, kadib dhiig kadib baan anaa ii qaada. Wiilkii baa la isku haystaa. Idan wuxuu u yeedhaa niman qaa'ifiina, carab yaa u yaqaana hidisooca, toddoba qabiil baa kuwa waxa looga keenay, laba nin looga keenay. Wuxuu wiilkan fiiriyey og laba nin xagga xaggu fadhiisiiye, adna xagga fadhiiso, bal adigu adna xagga fadhiiso. Wiilkii buu dhex fadhiisiyey, way dhowreen, haddana way eegeen labada nin, wiilkii bay eegeen, waxay dhaheen labada ninba way ku jiraan bay yidhahdeen, labada wadaadba ilmahan hilibkiisa iyo dhiiggiisa waa ka muuqdaan. Wuxuu yidhi wax waalan baa tina socod, bakoorad buu qaaday, maxaad nagu geli bay Cumar, wanna waad wixii aad noo dirtay baan wax ka sheeganaya. Socdo kuwo kaluu soo fadhiista, fiiriya sidii bay yidhi, ayaguna yidhahdeen waa kuwo cusub hadda duqay, way fiiriyeen, waxay dhaheen wiilku waa mushakal bani, wiilku hafanaaf, odaygana waa ku jiraa, kana waa ku jiraa. Wuxuu yidhi bal ordaya. Kuwo saddexaad buu u yeedhay. Kuwii saddexaad wuxuu yidhi bal u kaadiya, bal saan baa la keenay, meeshii baa lagu jiiday, wiilkii baa bal ku istaag, raadkii uu ku istaagay, orod taal meel baa la geliyey. Labadii duqay baa bal idinkuna ku istaaga, midna meeshana ku istaagay, midna kale ku istaagay. Wuxuu u yeedhay nimankii reer Bani Mudlij ee baasha kala sooci jiray. Wuxuu yidhi raadadkan saddexda ah Kala sooca. Waxay yidhahdeen raadka dhexe labada ninba wuu galaa. Waa wiil iyo aabbihii ama iyo walaalkii, dad isdhalay wey saddexduba. Saddexduba bimacnaa wiilku wuxuu galaa weye, labada kaleba waa galaa. Midna waa aabbihii, midna waa walaalkii matalan, ama waa laba walaalihii ah, ama waa aabbihii awowgii, saasay yidhahdeen. Balse Cumar wuu ku wareeray marka naftii baa qabatay. Wuxuu yidhi waad i wareeriseene, waxaan maqli jiray buu anugu intaan noola arki jiray eygu in eyda markaa eydu boodaan in minida isu geyso, ey walba intiisa ilmaha wax ka siiso. Ey madow iyo mid guduudan iyo mid cawlcawl leh iyo mid cad hadday eyda boodaan, ilmahay dhasho midow, midab madow iyo cadiin iyo guduud iyo cawlcawl buu yeelanaya. Rixim hooyo oo mini kulmiyo isu keena, midabkeena u qaybiya, eyun baan aqaanay buuri. Haweenku ma eyay shabahan buuri. Hawsha waa hawl waan ku wareeray, waxaad yeelaysaa ninki waa nin weyn, maxaan sameeyaa buuri. Waa Cumar oo kala xukun. Wuxuu labadan aabbo kaa doonta raac buuri, adigu inta si ilaa man shi'ta minha baa buuri, kaa doonta adigu intaad fiiriso ku abtirsa buuri, waxaan kugu samey garan maaye. Waa athar suganoo saxiixa wey. Ayib, riwaaya mid kaloo qabsatay Cumar, qadaayad badan baa qabsatay, nin fiqi badanna waa ahaa. Mid kaloo qabsatay wuxuu yidhi haddaan dhinto yaan dhexli buuri, yaa i dhaxli? Xagga dhaxalka nasab isagu ma qaybsamo buuri, xagga laakiin dhaxalku way kuwada dhaxlayaan buuri, xoolahaada nus nus bay u qaadanayaan. Ayagu hadday dhintaanna waa dhaxli, mid walbaad dhaxlaysaa buuri, laba faylaad gashanaysa, wuxuu waa adduunyo la qaadanhaye, laakiin nasabku ma qaybsami karee, midun raac buuri. Fiqiga Cumar fiqi la arkay ma aha. Hadday baashi timid mid lamid a hadday taagan tahay, say u taagan tahay, haweenay aad qabtoo dhali weyday ama minkeediiba muxuu ahaaye laga baxshay ama cudur kaleba qabto dhalma laga waayey, ugxanteeduna ay fayowdahay, haddii ugxan laga soo qaado oo biyahaadi lagu bacrimiyo oo islaan kalood qabto lagu tallaalo, ilmaha meeqo hooyuu leeyahay? Wadaaddaha hadda joog way ku wareereen, rafta ku qabatay. Mid ka daran baa Cumar qabsato uu xukumay. Tan waa maxay? Waaba nin iyo xaaskiisii iyo ugxantiisii oo la isku bacrimiyey oo lagu shubay islaantii kale uu qabay minkeedu fayoobaa, laba hooyaalow ninkaa noqonayaa soo maaha? Hadday taagan tahay baxdi casri oo taagan oo la isku rafaadsan yahay wey. Cumar tiisi aharkiisana xataa maysa helin wadaaddu, xataa mid soo qaada markay baxdi ka niqaashayaan ma jiro. Mid ka daran buu Cumar xukumay, waana athar saxiix. Xataa Sheekh Irwaaw Dhowr Qaylka uu kaga hadlay kitaab Laqiit ansaabta uu kaga hadlo. Aan soconna hadda. Wayasixu waa asaxaya an yastalxiqa inuu ishaleeshiiyo meytan sagiiran, ilmo yaroo dhintay, mayitan sagiira. Waa la mid hadde haddiiba kii noolaa la ishaleeshiin jiray, ilmahan yarga meydka meesha yaalla anaa dhalay, munaasicna ma jiro, nasabka waa loo sughayaa, kadibna wuu dhaxli, wuu dhaxlaya. Wakada kabiiran an yastaxiqa mayitan kabiira, mid weyn oo dhintayna waa ishaleeshiin karaa fil asaxi haddaynu qabsanno. Maxaa yeele laannu meydku ahal omaan litasdiiq walaa litakdiib. Wayariu waa dhaxlahayaa, wuu dhaxlahaya, lianna irtigu waa farcun can الnasab. Nasabka hadduu sugnaado habata alfarcu oo dhaxalka ah. Ayib, wakada buu hadda sheekhu ina yidhi kitaabka taxqiiqa taxqiiqiisa Imaam Nawawi ku sheegay kadaa wixii ka dambeeya inuu khilaaf ku jiro, kadaa wixii ka dambeeya inuu khilaaf ku gado. Falkhilaafu caa'idun ilaa kulli maa bacda kada. Walow istalxaqa inaani, laba ishaleeshiye, kitaabkiisa Ataxqiiq mujalladka koobaad 351 buu qaacida ku sheega in bacda kada wixii ka dambeeya khilaaf ku jiro. Sheekhu wuxuu yihi walow istaxlaqa inaani baaligan, laba hadday ishaleeshiyaan nin weyn oo qaangaadho ah, habata nasabku waa sugnaanayaa liman duulkii sadaqahu ninkaa weyn u rumeeyo. Walow istalxaqa inaani baaligan, laba nin baa waxay isku qabsadeen nin meeshan taaganoo weyn oo baaliqa, wuxuu yidhi anaa dhalay iyo anaa dhalay, waa nin weyn. Habata nasab liman sadaqahu, yaa ku dhalay? Nin weyn baa tahaye. Aabbahay waa ka war iska taba ka leeyahay, ile dacwo dacwo bayanana ma jirto. Maxaa lagu xoojiyey ninkii jaanibkiisi? Tasdiiqu lbaaliqi almukalaf. Haddii midkoodna uu beeni u rumayn waayana, in lam yusadiq waaxida minhuma, maxaad samaynaysaa? Yucradu cala alqaafa, waxaa loo bandhigi nimankii hidasooca ahaa. Wuxuu yidhi sheekhu wa xukmu الsagiiri ya'tii fi laqiiti in shaa allahu tacaala. Ilmo yar haddii la isku qabsadana xukumkiisu kitaabu laqiit buu ku iman doonaa, asagaan u dayna. Walow qaala liwaladi amatihi, walow qaala hadduu ku yidhaha liwaladi amatihi, addoontiisa ilmaheedii wuxuu ku yidhi haadaa waladii, kan waa ilmahayga, Habata nasabu, nasabkiisa waa sugnaanaya bishuruud almutaqadima, waynu soo marra haddi. Waa inuu yahay nin wax dhali kara. Ayib, ilmuhuna ilmo weyn uusan hadduu yahay uusan ku beeninin sharci xis shuruudda haddaynu soo marinay baa loo fiirin haddi. Wa habata nasabu bishuruuطi. Walaa yahbutu, ma sugnaanayo alistiilaadu lilamati fi ladhar, addoontina mustawlada saa ku noqon mayso. Nasabku waa sugnaan, ayadna umuwalado noqon mayso. Waxaa la rabay hadduu ilmuhu ilmahaadi noqday, tii dhashayna hooyadii noqoto, ayadna ay kuu noqoto mustawlado, umuwalado ay noqoto. Tabciid alaxkaam qaacidadaad soo marteen wey. Waa maxaa jira? Waxay dhaheen waxaa dhici karta ilmaha inay kugu dhashay binikaaxin qadiim aw biwadci shubha ay kugu dhashay, oo nasabkii ilmaha uu sidaa ku sugnaado, ayaduna aysan mustawladaba sidaa ku noqonin. Ayib, ilaa addoommo mar baa la guursan karaaye. Ayib, waa markaad weydo hee waxaad xorro ku guursato. Wakadaa waxaa lamida low qaala, hadda waxaad haysaan bahal aanan soo marin baa cusub iyo inaan soo marra ma xusto. Waa maxay? Kadaa oo khilaaf ka horeeyo, khilaafna ka dambeeyo. Maxaa in badan soo celcelinay? Kadaa minhaaj khilaaf ma gudbo, khilaafku waxa ka horeeyo ka dambeeyo ku jira, waxa ka horeeyo kuma jiro. Hadda maxaad haysaan? Walaa yahbutu alistiilaadu fi ladhari wakada low qaala. Waxaa lamida hadduu yidhaahdo waladii, kani waa waladkaygii, waladatu waxay ku dhashay fii milki, aniga milkigay inta anugu lahaabay dhashay. Istilaadna sugnaan mahay wey. Wakada laa yahbutu alistilaadu lilama. Low qaala hadduu yidhahdo haadaa waladii waladathu fii milki bay ku dhashay, maxaa yeele lixtimaal annahu axbalaha binikaxi uma malaka bay leeyihin Shaaficiyu. Waxaa ixtimaal ah inuu uureeyey ilmahana cisaa ku dhashay, kadibna uu markaasi uu mulkiyey. Ayib, lixtimaali annahu axbalaha binikaaxi uma malakaha, oo addoonnimo haddana uu ku iibsaday. Marka milkigay bay ku dhashay oo nikaax baa horreeyey, nikaax buu ku urgalay, kadibna waad yeelatay addoontii. Ixtimaalkaasaa baaqay leeyihiin. Almuhim, kadaa intaanan ka bixin waqtigaas ka gebagabe ama dhammaaday baan dhehe, kadaa intaanan ka dhaqaaqin, kadaa fil minhaaj saddex bay noqotaa, saddex bay noqotaa. Waa maxay? In uusan khilaaf, inuusan tarjiix soo hormarinin, inuusan sheekhu sheegin tarjiix laa bacdaha walaa qablaha, kadaa mujarada uu keenoon, kadaa ay ka bilaabato, kadaa socota ama waxa ku cadfanaato ama kelid ha ahaatee socoto baa timid. Tarjiix khilaafna kama horey, adhar iyo asax iyo wasaxiixu iyo wa fii qowlin iyo midna ma tarjiixna kama horeeyo kamana dambeeyo. Taa way badan tahay, 114 meelood bay manhaj kaga timaadaa. Kadada noocaas ah een tarjiixna ka horreynin kana dambaynin ee mujaradada ah 114 meelood bay ku timaadaa. Ayadoo middaa midda laga hadlaya ma aha. Midda kale waa kadaa uu ka horreeya tarjiix, ta maanta aan haynoo kale wey. Maxaa ka horreeya? Walaa yahbutu alistiilaadu fi ladhari, tarjiix baa ka horreeya, kadibna wakadaa khilaaf kalaa yimid. Kadaadaasi kadaa khilaafiya, kadaada uu ka horeeyo tarjiixu khilaaf ma gudba dhihi maysid, khilaaf ma gudbo odhan maysid. 14 meelood manhaj kaga timaadaa. Tanaa ka mid ah 14. Tan waa afar, taa 114 baan ku uri, tanna waa 14 keliya. Kadaa minhaaj oo tarjiix ka horeeyo ayadoo tarjiix un ku cadfan 14 meelood bay ku timaadaa. Labadaa wixii ka soo hadhay yaa waxaa la yidhahda kadaa khilaaf, kadaa minhaaj khilaaf ma gudbo. Markaasay imanaysa. Waa maxay? Waa marka tarjiixu gadaasheed u yimaado, an yaqaca tarjiixu bacdaha, an yaqaca tarjiixu qablaha waa 14. Khilaafna wuu gudbahaya, horteedna waa khilaaf, gadaasheedna waa khilaaf. An yaqaca tarjiixu bacdaha waa markuusan khilaafka ida gudbaynin, oo waxa ka horreeya khilaaf kuma jiro, waxa ka dambeeya khilaaf ku jiro. Waa tii aad soo barateen, culammaduna inta badan ay dhahaan kadaa khilaaf minhaaj ma gudbo. Midda aan tarjiixna ka horreynin kana dambaynina 114 khilaafna kuma jiro. Khulaasadeedu waa intaa. Fain qaala hadduu yidhaahdo waidaa alxaqa nasaba, inaan gaadho mooyo lama kala goyn karo. Waidaa alxaqa nasaba oo markaad adugu nasab alkhayr aad qirato aan gaadho. Fain qaala hadduu yidhaahdo caliqad bihi, waxay uuraysatay ilmahan waladka ah, fii milkii, intay milkigay ku jirtay uuraysatay, habata alistilaadu, ilma ka dhashi baa sugnaanoo addoontaasi waa umu walad, lama iibin karo lamana hibayn karo. Idan ilmuhuna waa ilmahaadi, ayadna waa umu walad bay noqon. Maxaa yeele waxaa tidhi ilmuhu wuxuu ku caloolgalay baa tidhi oo uu ku guntamay fii milkii, habata alistilaadu. Fain kaanat hadday tahay addoontu firaashan lahu, Addoonuu qabay hadday tahay, laxiqahu ilmaha haleelaya binasabi bilfiraash, laxiqahu ay nasab. Fain kaanat ilamatu firaashan lahu, islaan u galmoodo oo uu qaba hadday tahay, laxiqahu ilmihii baa haleelaya nasabkiisa bilfiraashi, cismada guurka ama firaashka ama galmaday ku haleelaysa, min hayri istilxaaqin, haleeshiin la'aan. Looma baahna baa dee. Hadday amada amaa u galmoota ay tahay, waxay dhasho milkigaad ay ku jirtay, adaa iska lahaa, soo addoon bay soo milkeeda ku jirtaa, waxay dhashan adaa iska lahaa dee. Lianna waa maxay? Alamatu waxay firaash ku noqotaa bilwati, milkigii ilan waaba jiraya. Haweenaydu nikaaxa iyo la kulanka. Xadiidkii saxiixaanka xadiidu Caaisha garanaysaan, alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajaru, ee isku qabsadeen Sacd ibn Waqaas iyo Cabd ibnu Zamca, isku qabsadeen wiilkii uu sheegtay ka dardaarmay Cutba ibn Abi Waqaas, baa u daliil ah. Min hayri istilxaaqin waa sida, maxaa yeelay wiilkaa marka laysku qabsaday nabigu wuxuu ilxaaqiyey firaashkii buu ilxaaqiyey, ma dhihin adiga sheegtaanku siiyey, ee wuxuu yidhi alwaladu lilfiraashi, addoontuna waxay firaash u ahayd oo u galmoonayay odaygii Zamca ahaa ee Sawda aabbaheed ahaa ee Cabdi bnu Zamcana dhalay. Xanafiya nagu khilaafo, waxay dhahdeen laa yalxaqu ilaa biistilxaaq, addoontu ilmaheedu ninkii addoonta u galmoonaya raaci maayo inuu israaciyaba. Addoon way howlo badan tahaye, meelahaasayba soo mayrcan kartaaye, ilmahay dhashay ilaa la isxilxaaqiyo raaci maayo ninkii firaashkay u ahayd. Xadiidkii marka bay khilaafeen. Shaaficina waxay dhaheen xadiidku wuxuu ku yimid calaa firaashi alama laa firaash zawja, kuma imaninba. Sababu naskana ama sabab muxuu ahaay wuruudkana laa yukhraju min cumuumi nasi qatcan bay yidhaahdeen, waana sida usuuliyiintu badan yihiin, ijmac baana la soo guuriyaa. Khilaafka Abi Xaniifa garan maayo meeluu qabanayo. Khilaafka Abi Xaniifa garan maayo, maxaa yeele waa khilaaf aan jirin. Sabab waa maxay? Nas cad buu khilaafsan yahay. Sababu nuzuulka aayadda ama sababu wuruudka xadiidka ama suuratu sabab, suuratu sabab waa daakhilatun fi nasi qatcan bay usuuliyin yihiin, waana arus ka cad. Naska dhan baa wuxuu u yimid in suuradanba uu sharxo. Sababu nuzuulkii see naska looga saaray? Asagaaba lagu caddaynayo, lagu sharxayo xukunkiisii. Waxyaabaha kale daahiran bay u soo gelayaan, laakiin suuratu sabab waa daakhilatun fi nasi wa cumuumihi qatcan, wa ilaa aayaddu iyo xadiidku sharaxba u noqon mahayaan sababkii la isku haystay taagnaa. Marka qadiyadaasi waa usuulka lagaga hadlaan. Wain kaana hadday tahay musawajatan mid la guuriyo la qabo, falwaladu ilmuhu lizawji, zawjku raacahaya, wastilxaaqu sayidina baailu, sayidku inuu ilmahay dhashay israaciyana waa bilaash. Maxaa jira? Hadda isagay firaash u tahay, lianna alwalada lilfiraash, isagaa qaba. Wallahu aclam.